Guursato, xataa hadduu gacanta kaa taabto, caashiq baad dareemaysaa, jacayl, doonitaan baad dareemaysaa, rabitaan. Yacni bal ka waran qof aadan jeclaanin, waxba ay kaala dhexaynin, qof aadan waxba u hayn intaa in leeg, inuu ninkaygii yahay iyo inuu yahay wiilka jaarka iyo inuu Cabdiqaadirka halkaa fadhiya dhakamuus yahay, wax kuleel iyo qabow toona iguma hayso.
Haye, tuumbaraa caadi ah. Ku socon.
Cabdiqaadir oo sariirtiiba halkan isma gaaray sidii mas kubra ah intaan
Sidii maska isukay marmar hadhow yaana ka dhicin.
Intaan Isduubay, intaan isduuduubay oon isgaraamiyey baan Cabdiqaadir oo sariirta geeskeeda sidaa u kada u fadhiistay.
Ku soco. Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, oo su-aal baan ku weydiiyey, maxaad isla kala, yani maxaad, anu miyaan ku cunaya, ma bahal baanay?
Iskala isla kala haysaaya.
Maxaad isla kala garaaminaysaa? Maxaa mas ma bahal baanaan ku cunaya? Halkan soo fadhiiso. Waa nin soo guursaday baan isiri, dee magaaladii oo dhanoo nidaamkii waxa dhan buu fahansan yahay oo de waa ilbax, waa laadar.
Haye.
Waxaa ka igu yidhi, bax iska soo furfur bahalkan wejiga waxaan lagaa mariya budadan iyo adduunkan iska soo maydh, dee isa soo diyaari lan gabadh xaasaa tahayoo koolka usoo diyaar garow.
Haye.
Waxaan ka qaadayaa masqusha. Adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo qalaalaasa badana. De maxaan sameeyaa? Waxaan samey garan maayo.
Allah koolal badanaa qofkan Koolka soo wacay ma qoladii wax qarxin jirtayba?
Cabdiqaadir Waan soo baxay.
Ku soco.
Ciilkay hayaa, waxaan sameeyaan garan waaye. Wax alla waxaan meel ka biloobo, wax alle waxaan wax yacni xaalka igu masqusha waxaan ku jiray 15 daqiiqo, waxaan cadeynayay 15 daqiiqo, waxaan wejiga meydhanayay isku dardaro hal saac oo kaamila baa masqusha dhex fadhiyaa.
Haye, marka hore intaasay dhex fadhidaan.
Saddex telefoon baa uu iyo halkan u saaran. Saddexda telefoon mid wuu soo dhacayaa, mid waxbuu ku qorayaa, mid halkan waxuu ku wataa boorsa halkan ugu jira alaab baa uga buuxda, garan maayo anu kale waxa ugu jira. Waxaan ku xaaladdu waxa waxar kadib daaqaduu eegayaa, daaqaduu eegayaa, daaqaduhu soo jakimayaa, albaabka mar walba inay handalaab ku jiro uu eegayaa, waa gacan dib ka baqaysa.
Haye.
Cabdiqaadirow, dee weligaa sabaayad maad xashine, sidii qof sabaayad xashay intuu igu soo booday uu halkaa tunka igu dhegay uu juquuq buquuq oo waxaan kuri ijiitay oon isleey tarow guurkuma sidanba balaayaha guursa oo dadka maxaa waalay, kurka i qabtay halkaa iska kay laalaadiyo, isoo jiiday, uu horguguguf isiiyey, uu timihii dhab qayb iga siiyey. Malaa waxaa dee wataan fahmi maaha, ma qof cabsanayaa, ma jin buu qabaa, waxa dhan waxba kamaan fahminba. Uu dhunkasho xoogoo macal ilkaha qaniya ku jirto, wixii baan fahmi waayey, geeska dhan caliye miyay ahayd garan maya, hoogaba iyo rafaad.
Waa iskala qabsanaysaa walaalahay.
Waxba la qabsan maayo inka.
Waa la qabsanaysaa hadhow waxaa laga yaabaa hadda isaga u dhinto inaad ka dambe tiraa i dil iyo garaac iyo karbaash iyo sidii libaax ila bood iyo haf iga sii iyo waxaan waa marka koowaad walaalo. Haye.
Asxaabe, mar walba shaashada garaaca, farta ha ka qaadina, dhag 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 dhag, khayr Allah idin siiya. Qof walaba farta yaa wax kastaad nagu dul qabtaan saa u garaaca. Cabdiqaadir, waxaa dhacday anoo hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi sidaa qarjac rig dam oo waxaan ku idhi ixagxagtay uu igu ayaa waxaan idhi, walaa may dayn kartaa? Maxay tahay dhibaatadan adigu haysa? Bal iga fuq. Waa ka igu yidhi, waa yahay, iska seexo.
Haye.
Waan iska seexday.
Haye.
Haddana waxaan ku idhi habeenkii kale ayuu igu soo boodayo, waa ka timihii intuu dhab isiiyey uu haddana damsig oo maanta dhan uu maqan yahay ee igu soo booday. Wuxuu casarka maxaan ku heshiinaa berri subaxa baxno, laakiin casarka berri baan baxaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir wii kaxeeyey, wii kaxeeyey, bas baa waxaan sii raacnay gaari. Gaarigii markaan raacnay xagga dambaan fadhiyey. Kool ma jiriya.
Haye.
Waan baxnay, waxaan tagnay magaaladii baan tagnay, aan ku baxnay magaaladii. Markaan tagnay guri walaashii degan tahay buu igeeyey. Walaashii waxay igu tiri, walaalkii maa ku guursaday? Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkay maa ku guursaday adiga? Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeed ba u tagtay, hooyo, hooyo, hambalyo hooyo, maasha Allah hooyo, maasha Allah, walaalkay.
Soo tuuraya shaashada garaaca please no.
Haa.
Maasha Allah hooyo, walaalkay wuu guursaday, hambalyo hooyo, walaalkay wuu guursaday, hambalyo. Shaashadda farta ha ka daynin asxaabay, dhag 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 saa ugu wada. Maasha Allah hooyo, walaalkay wuu guursaday hooyo, maasha Allah, maasha Allah, ta hambalyo dhe. Waxay u wacday dheriskii oo dhan, islaantii waxayba qashay lo. Lodii markay qashay islaantii qolkay kusoo gashay. Kolley intaan isku aqli nahay oo balasta waxbay sheekada ka dareensan yihiin, laakiin dee inta kalena kor haya. Waxa dhacday Cabdiqaadirow, islaantii farxad waxaan ku idhi ducay bilowday. Waxay igu tiri hooyo, adigu ma waxaa tahay qoladii dambe mise qoladii hore? Markaasaan idhi maya, qoladii dambaanahay, tii batalyaani. Maasha Allah tabaaraka Allah, markeed dhashid ilmo dhashid dahab baan kuu iibinayaa, guri qurux badan baan ku dejinayaa, kan waan kaa rarayaa adduunyo ah waayey baan idhi.
Haa.
Tani gurgurasho way dhaaftaye. Waxaa dhacday inuu yidhi gabalkii markuu dhacay buu yimiday. Islaantii iyo reerku waa wada dad wada luuqadayada Sweden waxaa lagu niifiikan, dad wax doon inay ogaadaan ma fahantay, yani yaaban ama kaagsan. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, intuu dhab isiiyey waxaan xidhay dirac shiid ah oo islaantu ii keentay oo labada gees ka jeexan, geesaha ka jeexan, barfuun yar bay islaantu i tiri alaabtan isku sii bilbil. Waxaan ku idhi timuhu i yar fiican yihiin maasha Allah. Sariirtii baan halkii baan isfadhiyaa sidii xabad maskubraan isgaraamiyey. Intuu soo galay Cabdiqaadir uu dhab isiiyey oo halkaa qoorta ah dhab oo waxay inta timaha waxbaan timaha faraha gelinaya romance samaynayaa buu ka wadaa, laakiin wixiis waa jug. Timihii buu i qabto, shanta farood buu dhex geliyo, qayb baa timaha celisay jagagagagagagaga oo halkan wax iska dhigaya wax romansi oo iga taabanaya lugta oo bowdadii iyo adduunka qanjiidhu igu maroojiyey, saas ii wada qabtay, wii cajiimay aniga dhan. Saan kuri bes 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 miya hadda, bes miya haa bes, wallaahi haddaad joogi weydo, yaa haddaad joogi weydo naftaan kaa jaraya caawa. Maya maya bes, anu waan dirinahayba dee.
Haye, oo waxaasoo dhan hawshaas u maraya miyaa marka?
Cabdiqaadirow, xaaladdu waa xaalad.
Adigu weligaa Markaa maaragtay bisad iyo curi soocaya adu bisad iyo curi buu hayaa.
Dee waan Dee waan arkay, waxaaban taaganay anigu ninka sidan ii gelayaba dee saan ii xesho jugta igu hayo, way wada danqanayaan jaabadii baa danqanaya marmaroojinaya. Dee hadduu meelo kala tagana naftuuba kaa qaadaya, iska daa.
Acuudu billah, muxuu la maroojinaya walaal? Ma maraa adigu waxaan ku yiri maxaa sidatay? Ku soco.
Dawliskii ceel dheeraan watay, dhegeyso waxaa dhacday. Waa ka intuu soo booday haa joog. Cabdiqaadirow, walaashii baa way i kaxaysay, waxay i geysay meel lagu cuno cambaha inta diirka laga qaado la jeexjeexo ayaa lagu shubaa basbaas dhanaan iyo waxaa lagu shubaa liin qajaar, waa wax dhanaan. Isoo siisa, waxay igu tiri kaale maanta halkan baan kusoo lugaysiinayaa. Waxaan ku idhi waay, meel waxay i geysay webi korkiisa. Shaashadda farta ha ka qaadana, garaaciya sheertaya hayna iloobina. Way i geysay, halkii baan isla fadhinaa. Waxay igu tiri laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegeysada waxay ku timireen run anaa aad u jecel cajiinkay ahaa. Waxaan ku idhi waxaa dhacday, waxay igu tiri walaalo ilaahay baan kugu dhaariye, saddex su-aalood iiga jawaaban mid afraad lahayn bay igu tiri. Saan kuri waayahay. Waxay ti walaalo si daacadan aan ku wareysanaya haye, walaalkay irbadda iyo duntii yacni ma la tolay bay tiri, surwaalkii dilacsanaa ma la tolay irbadda iyo duntii? Markaasay saan ku yidhi maxaad ii weyda su-aasha mayda su-aasha iga jawaab, dumar baynu nahay. Markaasaan idhi see loo tolaa, waxa ifahansii kow see lays yidhaahaa. Waxay tiri dee call baa laysu soo diraa another level ah, sida adduunkaba ii sharaxday kan kan kan. Maya baan idhi, sariirta markaan sidaa usoo fadhiisto intuu igu soo boodo uu halkaa kurkaa iska kaylaalaadiyo, uu maaragtay uu timahana iga jiido qayb, uu dhunkasho gees iyo dacal iyo wax i jiido, uu jeebadaha iga marmaroojiyo, uu halkan bowdada iga dharbaaxo, uu haraatina igu sii daro, uu ii xashaa sida sabaayad qof xashay oo kale. Waxay igu tidhi
Waa iska wareysanaysaan ba wixiiba.
De haa.
Acuudu billaahi min iimaanka.
Waata igu tiri walaalo walaalkay dagaal baa hadda kor dhacay, dagaal baa ka dhacay magaalada iyada aan joogno. Santarkan xaafadan aan deganahay ayaa madfac kusoo dhacay. Madfici markuu kusoo dhacay walaalkay xiniin baa waxaa ka gaadhay, falad baa kaga dhacay, waxaa kaga dhacay maxaa la dhahaa markay dee ay maxaa la dhahdaa, faliir maa la dhahaa markuu meel la qarxiyo kale ayaa walaalkay ka gaadhay xiniin youtube ka qabaa. Waan yaabnay markuu ku guursaday.
Waxaan ku idhi dee wuu dhammaystiran yahay, waxa ma qabo oo waa nin raga, laakiin
Intana ka nafaba.
Haa, dhibaato adaasaa soo gaadhay. Marka waxaa la yidhi dee haddii wadan kale uu tago xiniin caaga loo soo geliyo waa okay. Firir, haa, firir, faliir maha, firir, haa, firir baa ka gaadhay.
Maskiinka. Haye.
Laakiin haddii wadan kale la geeyo oo dee uu hormaray, wuu maxaan ku idhahdaye wuu dawooyo, wax kalama qabo sidiisa kale ayay dhakhtarada yidhaahdeen. Marka walaalkay dhibaatadaasa walaal soo gaadhay. Marka hooyaday waxay la faraxsan tahay waa saase walaalkay u xilqariyo, maxaan ku idhahdaye walaal u xilqari walaalkay, dadka xaafadda joogana waan ka dhisaynaa, walaalkay u xilqari, waxaa doontana waan kuu samaynana. Walaalkay uqdad baa dishay. Walaalkeen wuxuu u shaqeeyaa qolyahan uu u shaqeeyo, uqdad baa u geysay, because markii xaafaddii dhallinyaradoo dhan guursadeen isagu ma guursan karo. Saas uqdadii ayaad ka bixisay, abaal bay hooyaday kuu haysaa. Walaalkay sheekada inaad fahansan tahay u sheeg siduu jugtan iyo marmaroojinta kaaga daayo. Anaa walaalkay u yeedhiya, maalin been meelis la tegaynaa, sheekadaa lagaa dabageyn, walaalkay astur.
Haye.
Ninka maba jecliye.
Hablo, ninkaa ma la joogi leedin? Waay sug, hablahan weydiiye inay joogi karaan yaan la'aan. Ma joogi leedin hablo? On la joogi leedin waa ooyinta lamana joogin, waa qosolka. Hablo wanaagsan baa ku jiray. Ku soco.
Beenta ama biyo cabiyo. Cabdiqaadirow, ninkan ma jecli.
Hadda Mayba wada taabateen. Ilaah waa nagu keeni yaa rabbi.
Mamay bay yidhaahdeen?
Haa wallahi lamana joognin buu ku soco.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay ninkan ma jecli, way soo qasbay jacayl intaa in lago jacayla sumuni jacayla ninkan uma hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii aanan ninkii aan jeclaa aanan jeclayn waxna u haynin, waan farxay. U yeer baan kuri, waa caadi, waan u xilqarinaya da ninka ma jecli, maxaa iga gal aniga falar baad sheegaysaaye, wuxuu doonaha qabo. Ma walaal, waa caadi, waan u xilqarinaya. Waa u yeedhay, waxay ku tiri xaaladii baa uga warramay, walaal gabadh way ku xilqarinaysaa, mamaroojinta iyo silaca iyo jugta ka daa. Waaye wuu ii xil warramay. Waxaan kuri Cabdiqaadirow, wuu ii sheegay dhibaatada u geysay qolyahan, qof kale anaga kama bixi karo, inay idilaan mooye kagama bixi karo buu yidhi. Cuqdadaa baana ii geysay because dhalinyaro badan baa igu caayi jirtay iskuulka buu yidhi, igu odhan jirtay waxay howni bilaa bahayga ay igu odhan jirtay, ma fahantay? Cuqdad baan u galay qoladan, dhibaatadaasaan qabaa, xaalkayguna waa sidaa, ma igula joogaysaa walaal?
Haye.
Waan kugula joogayaa, waxaan kaaga tegayana male, kaale iska arag, dhib male. Cabdiqaadirow, horta marmaroojin markiiba igu dambeysay.
Uu kaa daayey.
Ma jirto. Waxaan kuri laba qofoo walaalaa dheg sariirta xaggaan buu kasoo galaa, xaggaa dig hurdaaban ka dhargayba. Waxaan ku idhi waan soo kacawno, hooyadiisa ii koolkoolinaysa, hooyo uuri wax ma soo wadid miya uur? Maya hooyo, wuu iska imanayaa, bishan dhiiggii wuu soo raagay, 5 beri baan ku darsaday hooyo, haddana bishan 6 beri baan ku darsaday. Gabadhii baa ila warta liindhanaan liindhanaan iyo hooyo waxbay doonaysaa, xamar Raqa iyo waxay leefto. Gabadhii
Islaanta cilaaj baa inay ogeyn wax.
Yaa.
Islaanta waxma oga miya?
Islaanta say ku ogaanaysaa? Aniga gabadhan u xil qaraya isku ognahay. Hooyadiisa u farxday, niyadeed habugu noqday, yaa u sheegay islaanta? Uur ma jiro, uur beena weeye, uur ma jiro. Ha islaanta waxaan leeyahay wuu soo daahay maanta, laga yaabo sanadkan bishan inaan hooyo. Islaanta markaan idhaahdo 5 beri buu daahay, haa waa sidii kale, liindhanaan adduunka, cambe la shiilay, cambe laf, waxaan ku idhi ii sheeg leefleefow adduunya. Islaanta isoo diyaarinaysaa marka siday u jeceshahay oy u rabto dee inaan wuxu dhalo lagama sheekeyn karo, waad yaabaysaa. Cabdiqaadir, waxay samaysay islaantii farxad darteed ayay si kasta iigu ducaysay, dahab bay ii gaday, dad Sacuudiga ka imanaya dahab iigu dirtay, qofkii ka imanaya Dubay dahab bay iigu dirtaa, jacayl adduunka. Cabdiqaadir oo sanad iyo 6 bilood baan guriga ku sugnaa. Waxaan kala hadlaa hooyo, telefoon baan kala hadlaa iyo adeero, telefoon baan kala hadlaa, reerka kala socdaa, wax aan anigu ka ogahay iyo wax aan ma aragta dee arrimaha kale kala socdaa ma jirto. Cabdiqaadir oo ninkii waxaan arkay inuu nin ii roon yahay, wuxuu doonaya ha soo qaso, ha sameeya, anigu war shaqo kuma lilah. Guriga markuu yimaado lacag buu ii keenayaa, reerku waa reer wanaagsan, lacagun buu isiiyaa. Maanta hadduu arko maanta anoo qandhay hayso, intuu shukumaanka biyo soo geliyo madaxa iga saaro, uu saliid madaxa igu, markuu saa u yimaado waan soo kacaa, labada lugood dhexdeeda soo fadhiista, madaxu ii masaajin, saliid buu iigu masaajayn, waan ku jeclahay wallaahi, waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid a inaad maaragtay aad wixii dhasho Ilaahay caafiyo. Waa qof aad u wanaagsan. Wuu i jecel yahay. Ma jirto qof dumarka lagu caayo ama haddayna lamaad koolka laga qabanin bay nin la joogayaan iyo waxaas ay ka tegayaan iyo ma jirto. Cabdiqaadir oo markaan sanad iyo 7 bilood dhammaatay, ninkii waxaan u qalay jacaylka qarniga.
Jacaylka qarniga markaan u qaaday, waxaan rabooday jirhkiisaan rabooday. Ninkii aan ka sikan jiran barkinta u dhexaysiin jiray, waxaan arkay anigoo doonay inaan ag seexdo, ku dhego, korkiisa taabto, laabtiisa ku seexdo, inaan gacmihiisa barkado, inaan macaana idhaahdo, inaan qoorta ka dhudhunkado, inaan markuu yimaado hab siiyo, inaan maaragtay cunto u diyaariyo. Waxaan jeclaystay habeenkii aan ka fikiro muxuu cuni lahaa, qudaar usoo iibiyo, saytuun, aan tago meelaha firashka ah, adduunye aan keeno. Cabdiqaadir wadeed.
Ku soco.
Waxaan raadiyey, waxaan bilaabay inaan raadiyo. Waxaan ku idhaan macaan noloshayda iftiinkayga idhaahdo. Aan koolka anigu waxaan ku idhaa marka anaaba garaaci lahaaye, koolka waa bilaa bayteriye. Waxaan ku idhi jacaylka adduunka aan saas sida diyaaradda xabashida ugu ag wareegaan bilaabay, Cabdiqaadiro. Markaan bilaabayna sida diyaaradda xabashida ku ag wareego oo isagiina waxaan ku idhi waan ku jeclay. Igu maada jeceshahay? Ana waan ku jeclaa. Ila ooyey. Uu igu yidhi wallahi markaan ku guursanay kuma jeclayn, inaan qudada ka baxaan kuu guursaday. Hadda waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay, wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku jeclahay, kan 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 kan. Wuxuu kasoo dhammaystay qoladii meeshii uu kii amiirkoodii wuxuu kasoo dhameeyey inuu maaragtay aan uu dalxiis ii wado, igu celiyo caasimadda aan ku noqono, dalxiis ii wado. Dalxiis baan tagnay, Cabdiqaadir, saan u jeclahay. Intaa markuu aan aaba Faarax iyo aan walaashay ag fadhino, anuu xaggiisumaan fadhiya, agtiisa kama fogaanayo. Koolla bir baan ku ahay, koolla bir saasaan ugu dheganahay. Haddaan soconno banaan gacantaan ka haystaa. Hadduu waxaan ku idhi meelaan ku kala maqanahay ma jiro, koolaan ku ahay. Jacayl way dhaafto, waa u dhiman rabaa. Waxaan ku idhi reerkan ma rabay inamari Jawhar ku noqone. Reerkan maxay tahay wayna dhex geliyaan. Reerkiisii way sukaya soo dhaweynay, laakiin kuwani anay xiisaynayaano. Hooyadaadiisaan u sheekeeya banaanka. Adee Faarax wuxuu doonaya aan u sheekeeyo. Hooyo waxay iga wareysanaysaa, hooyo wax ma soo wadid miya? Ayeeyo ma noqonayo miya? Hooyo ilmaha ilmihiis waa macaane babababababa. Halkanaa waxaan ku idhi dee anigana waxaan rabaa ninkayga inaan la joogo, jacaylka adduunka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaa dhibkan iyo baxarkan igeliyey kow sheekadan in yaroo hore baan dib idiin soo hormarinayaa. Sheekadan waxaa baxarka igeliyey oo ninkan meesha keenay labadan wiil ee odayga adeerka u yahay, wiilkiis odayga hooyo nacbaa qoladuu ka shaqeeya, waaba ninka dhana amiirkooda weeyaan. Wuxuu meesha usoo degayna inuu guriga adeerka u yimaado. Markan wuxuu doonaya guriga inuu naga saaro, guriga uu dejiyo reerka oo cidda lagu si annaga de family waxaan nahay edebla laga yaqaane na loogu hoos gabado u keenay. Wuxuu yihi labadan naagoodna ma dhalin adeerkay ee islaantaa dhashay, hadday amarkiina diidaan labadaba toogta. Isagaa mashiinkana soo geliyey wiilku. Wiilkii mashiinkana soo geliyey. Kadibna ninka wuxuu isaga ku qalqaaliyo ku yidhi guurso gabadhan, la tag, aniguna tan baan ku tegayaa. Islaantii odaygana hadday warkiina didaan ka takhalusa, gurigaana gurigayga iidana. Wiilkaa ka dambeeyey. Marka mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo dee boqolaal meel buu oo horuu soo kala kiciyey. Wuxuu isleeyahay kolley dee dad badan buu waa disho, hore u disho, aakharana waxba kaagama horreeya, waxaa salfan karta salfay ka tahay kan oo adayga adeerku u yahay. Waa sidii ninkii 99-ka dare 100 kaga dhigoo kale.
Aad iyo aad.
Walaashaydii ninkii bay gab ku tahay, sidii ay ugu daba gurguuranaysaa. Kiibaa guursaday, arooskii baanu ka qayb galnay, halkii bay arooskoodii ku dhammaaday. Waxaa dhacday odaygii ayaa hadda ka hor wuxuu
Waan ku daynayaa haybada darteed. Ku soco.
Waa niga qaadnay asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Haybada darteed baa looga daayay. Okay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday asxaaba inoo garaaca shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, ha ka daynina farta, farta saa ugu haya sida adoo jacayl dhigayo. Kaba soo qaad jacaylkaaga ku ag fadhiyo, shaashada ka shuminayso ama jeebadaha iyo unyaanaha aad gacmaha kula jirto, ha saasoo kale u garaac, dhag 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 dhag. Suulasha ha ka daynina, dhag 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 dhag. Sheerta sidoo kale dhab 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 dhab. Wakaa shaashada waa muhiim ah, garaaceeda muhiim ah. Waa mahadsantiin.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aan baxay London baan ka degnay akhiiran. Markaan London ka degnay, muhiibadda koowaad waxaan saaray inaan shaqaysto.
Haye, Faadimo Hindirina maxaa kaasii joogtaa? Haye.
Waan baxay, waan shaqaystay, shaqa bilow baan shaqaan bilaabay, dhab dhab, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin shaqo, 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 shaqo. Lacag baan urursaday, lacag baan urursaday, urursaday, urursaday. Ninkayga waxaan ku yidhi dhegeyso, ka soo baxso gaari in geeda qaado, magaalo tuu magaalo, magaalo tuu magaalo, soo bax, imow baan ku idhi. Maxaa idiisha Kambaala imow.
Haye.
Ninkii Kambaalaa nabad keenay.
Haye.
Biil baan u bilaabay, Cabdiqaadir, oo $600, $500, $1000, 700, 800, bilba waxaan u helo. Afkiisa hadduu kala qaado, lacagta waa iga diyaar. Afkaba hadduu kala qaado, macaana, noloshaydii, iftiinkaygii, jiirhkaygii, lacagta waa diyaar. Hadiyadahan dhiibaya kaaga daran. Waxaan kuri ma xisaabinayo, DHL kuwii bartay xataa.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Ilaahay hablaha saa ka wada dhig.
Qofkii baxaya igu dhahda waxaan u socdaaba Nairobi baan tegaya, Kambaalaan tegaya, adduunyada hadiyadu waa iga diyaar. Waxaan ku idhi saan u jecelahay xawaaradaha i yaqaana. Markaan saa u galo xawaalada Dahabshiil ama aan Kaha galo ama aan Taaj galo, kulli way garanayaan. Aan galay, waxaa leeyahay, haye, lacagtii baa diraya xaajiga. Waxaan ku haddii igu dhahdo, maadaan ka dareemay inuu caajisan yahay, markay lacagtu kala barmaraysa bishu ilaa ay tahay 15, 16, macaan, maxaa kugu dhacay? Waxaa meel kanaan iska fadhiyaa. Markaasaan ku idhahdaa, macaane, hadda orod xawaalad tag, soo qaada lacag, maqaaxi tag, soo cashee, soo baashaal. Haddaad barfuun kaa dhamaada xataa, dhaladu markay haftay faqriga soo eegtee lama marsada, iska tuur, mid buuxdo soo iibso, kabaha orijinaalkaa soo iibso, adduunka ka labiso.
Haya.
Waxaan ku idhi dhaqso intaan casha ku wado maaragtay aan ku wado caafimaadka. Waxaan ugu sheekeeyey qoladan dhakhtarka u sheegay inaan maaragtay migrationka ninkayga jeclay u dhimanayo, la-aantii aanan noolaan karin, walow kaana daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii.
Yeah.
Walow kaana minute, hal daqiiqa xataa inaanan noolaan karin la-aantii.
Haye, anaguna saan Dahabshiil u taagnayn maca anaga telefoonkayga. Ragna iyagoon waxba sidan ba Allah, maasha Allah. Ilaahay baa dadkan isku wada xisaabinaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jacaylkaygii waxaan kuri waan u imiday, waxaan xaraynay sawir baan isla galgalnay aroosa. Waxaan kuri waxay dhan diyaan albankii baan qaaday annagoo de waxaan kuri saa sida koola birta isku dhedhegan. Waxaan geeyey immigrationki baan ka helay waxoogaa English oo perfectiya, turjubaan uma baanana istabaraya. The love is my life baan taaganahay. Yaa jacaylku waa noloshaydii, kama maarmo, habeenkii waan ku qarwaa, ma seexdo isaga la-aanti waa abaar. Qoladii immigrationkan jacayl ku ridayba, iyagii baan jacayl qaatiyeyba. Ninkii iga qaadayay imtixaanka ma laftigiisa ugu sheegoon ku yidhi waan u dhimanaya, habeenkii ma gamo, sidaa uu koolka ugu jira u seexdaa telefoonka, ma noola, habeenkii ma gamo la-aantii, maxaan sameeya? Kasoo qaad adoo naagtaada joogi halkaa, maxaa samayn lahaa? Ama ninkaa aad naag hadday tahay, waxaan ku dhahay hadduu ninkaa uu kaa maqnaan lahaa ka waran, ma noolaan kara la-aantii, habeenkii ma gamo. Oo sorry, ma sorry, waxba ima taraysee, ii keena ninka talaaya, ninka ii keena war mee tolkay. Cabdiqaadirow, Ilaahay ii dhib yareeye. Waxaan ku ninkii waa la ii ogolaaday. Guri dhaya laguma hela. Marka guri baan kireystay, waxaan raadiyey kuwa qolyaha guryaha kireeya yaan Google ka raadiyey, dhag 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 dhag, guri baan kireystay. Waxaan helay, ma rabo inaan kala durugno, iga durug iyo meel la kala degiye ma jirta adeer. Hal qol waa ha iga durkin, meel ha iga aadin. Hal qol baan soo kireeyey, masquul iyo jiko, fadhi ma jiro adeer. Jikadan cuntada kusoo cunaynaa, waa jikadan isla fadhiyaynaa, waa maqsinkeena, TV-ga xataa qolka jiifkaan soo dhignay, waa maraan sariirta cunto ku dul daawano, jikadan kusoo cunaa, masqushayada maraan isla soo wareeg. Intaasaan rabaa. Marka anuu ma rabo inuu iga fogaado. Fadhigiyo sheeko dheer iyo filim baan daawanayaa, sii seexa iyo waan kala durkaynaa iyo haddaan soo yargamayaa ma jiro adeer. Halka agtiisumaan jiifayaa.
Adkaata adigu sida maraboobta.
Inuu iga fogaadaba ma doonayo.
Haya.
Waxaan doonayaa markaanu qureecanno inaan kool ka qabto, markaan qadayno inaan ka qabto, inuu noo hagaagana koolku waa rajeynaya, rajaan qabaayo u kaadi adu hor dhicin. Waa la ogolaaday wixii. Sariir baan soo iibiyay nafar iyo badh ah, laba nafar iyo waxaas dadkaan jeclayn baa dhigta adeer. Kalgacaylku nafar iyo badh buu ku jiraa, waa ha iga sikan. Haddii sirigo waa taabanaysa, haddii sirigtuna wuu ku taabanaya. Nafar iyo badh waxa weeyaan raaxo, kala fogaada ma jirto. Nafar iyo badh, laba nafar iyo king size baa ii taali iyo waxaas ma jirto. Waa nafar iyo badh isku xiiqa.
Haya.
Adduunkii baan diyaariyey. Waxaas waa lacagtaydii, kharashkaygii. Qof aad jeceshahay lacag lama weydiiyo. Jiifkii baan dhigtay, waxaan nal ka dhigay jikadii baan kuraas yaroo qurux badan soo dhigay, TV-gii, miis yaroo saa u holcay oo dheer, adduunyo. Gurigii baan kala kiciyey, roog meel walba dhinac, cajiib.
Haya.
Waxaan kuri Cabdiqaadir, saan isu xoqayay baan dab iyo diir iska dhigay. Dhakhtar baan raadiyey oo ragga ah. Haddaad maqal jirteen gynecology dumarka ah, kii ragga farsamada baan raadiyey. Waxaan idhi, dhakhtarow, dhibaatadaasaa ninkayga hadda kahor ku dhacday, wuu xanuunsanayaa, waa sidaa iyo sidaa, muddaan u samreeyey intaa oo sano, waa ninaan jeclahay.
Kool baa soo samaynaysaa.
Isaguna
Dambe ninkii kool baa la soo samaynaya. Kusii soco, Shakira.
Haye. Isaguna male maxaan ku dhahay, masalaadii baa lagu gaadhay.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, iska baxanaa hadlay keliga, dhib male. Waxa dhacday in adduunyaduba waxa weeyaan qofka markaad qofka jeceshahay ee maaragtay aad u qabto dee nolol iyo kalgacayl, wax walba u samaynaysaa. Dhakhtarkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi ninkaa intaasaan u samreeyey, waanan jeclay, waa noloshaydii, waxaan u baahanahay in la ii daweeyo. Waxaan u baahanahay markuu yimaado, isagu ma lahayn cilada, laakiin farsamaa ku dhacday, waa qof dhibaataysan, waa qof maaragtay dee xaaladaasi ay hayso. So waxaan u baahanay inuu koolka iga qabtee, yaa idinku iga gura shaashadda, haye hee kusoo qora, ma fahantin soo noqonay dhakamuus. Waxa dhacday inaan ku yidhi waa noloshaydii, waxaan u baahanahay in la ii daweeyo, qaraxa iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatadan waxaasay noo keeneen iyo colaadii wakaa, waan u samreeyey, waan inaan jeclaha la ii daweeyo. Ballan baan usii qabtayba. Wuu yimid 4 cisho kadib buu yimid. Waxaan kasoo qaaday airportka. Airportka markaan kasoo qaaday, asxaabay, gurigii aanu nimi. Gurigii markaanu nimid waxaan ku idhi, waaniga idhi, "Xabiibi, kusoo dhawo guriganadaa iskale, furahaagii waaka." Furihiisa xataa waxaan ugu diyaariyey loof yaroo qurux badan baan furaha u suray. Furii baan farta ka saaray, waxaan ku idhi, "Furahan adigaa iskale, macaani, wakaa, kusoo dhawow magaalada." Xafladeed baan u sameeyey, welcome cake yar iyo adduun. Waxaan ku idhi de saasaan isku dhagnay airportkii, qaad dhig. Marka ma aha hadda inaan kusoo qoro maaragtay intaan soo dhiga de Facebook "We are happy family". Happy family haddaan nahay, aniga isaga naga dhexaysaa noqosaysaaye. Show off inaan dadka tutuso, inaan meelaha soo dhigo, aniga ma raba, I don't want. Waxaan isu nahay aniga isagu happy family haddaan isku nahay, labadeedun baan dee isla rabnaa inaan goonino kelinoo ahaato. Jacaylkaygu aniga isagu nagu kooban yahay, kelinoo yahay. Noloshaydu aniga isaga kelinoo tahay. Waan is jecelnahay, waan ku faraxsanahay. Dee waxaan ku iri kaaliska arag. Waxa dhacday dhakhtarkii baa la gaaray. Dhakhtarkaan u sheegay, dhakhtar baan kuu belamay. Dhakhtarkii baan tagnay, waa la baadhay. Ninkani wuxuu u baahan yahay basaba in laga saaro uun falarkii baa weli ku jiraba. Qaliinkana wuu isagaa diiday oo ka cabsanaya oo yidhi ma raba inaan maarta lay qalo. Filir muu ahaa? Iisoo qora, muxuu ahaa? Filir muu ahaa mise filid falad ya?
Firid, firid.
Haa, firidhkii baa ku jira. So firidhkii ayaa maaragtay waa laga qalay, waa la belamiyeyba, dhigagii baa laga qaaday, dhag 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 dhag, waa la belamiyey. Waxaa lagu yidhi bilhebel, wax degdeg adduunkan ma jiro, bishaasaa loo qabtay. Waxaa lagu yidhi waa lagaa saaraya, waaba intaa qalitaanka, dawadan soo cun, biyahan badan nacab. Dawadiiyo biyihii buu cabaya, dhab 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 dhab. Waxaan ku iri kaa iska ninkan qurux baa ku duugnada, nin qurux badan buu ahaaye. Rafaadku wuxuu ahaa silici iyo waxaan ku iri iyo balambalkii walbahaarkii buu ahaa. Ninkan quruxdiisibuu soo tuuray baan ku iri, kaale iska arag. Firirkii baa laga saaray. Markii firirkii laga saaray ee dawadii loo dhameeyey, uu dawadii 6 bilood qaatay, uu fay noqday, waxaan ku idhi maasha Allah taba, Ilaahay uu caafiyey, lasoo baadhay, waxaa lagu yidhi wax alle waxaad qabtid male, caafimaadkaagu waa 100%. Wakaa dhakhtarkii wuxuu weydiiyey wax ma dhalayaa? Waxaa lagu yidhi waad dhalaysaa, laba labaad u dhalaysaa weliba, adigii sariirta wareegtay iswaraysta. Waxaan ku idhi gurigii baanu nimid, waa dadaan kool baranin, isna kool ma yaqaan, anna kool ma yaqaan. Telefoon baan isu soo dirnay. Telefoonki markaan isu soo dirnay, telefoonkii another level again and again, again and again, again and again, again and again. Haa, hawshu ha socoto, hadalkuna ha yaraado. Another level lagama sheekeyn karo. Yaa sidii ninkii la yidhi ooye maxaad noogu sheegi weydan oo kale. Waxaan ku idhi kaalayska arag dee, kalgacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Asxaabta wada koolka jeclaha la idin joogto, kool jeclaha wase qoslaya marka koolka laga sheekay, saasay u qoslaan, dhiqdaas qoraan. Waxaan ku idhi dee xaaladdu baan ku idhi yaa waa another level, kalgacayl wanaag oo koolkii lagu sii darsaday. Dee waxaan ku idhi ha iloobin wey, hawsha ha biqlaysa. Sidiisaanu ahayn een u wadnay, een hawshii u wadnay, ee waxaan ku idhi noloshii u wadnay, een kaale iska arag, aniga isagoo dee 100% baan qaaday. Uurkii u horreeyay qaaday. Uurkii u horreeyay markaan qaaday ee aan soo ogaaday, umaan sheegin sida dumarkan dee isbuuca uurka baafinaya maa noqonay, waan sugay. Markaan soo ogaaday maasha Allah inaan bishii labaad galay baa waxaan u sameeyey qadayar baan ku diyaariyey jikada. Waxaan soo qaaday maaragtay warqad, waxaan ku macaan uur baan leeyahay ugu qoray. Farxad waa ka qara dhulka fadhiistay, tukaday, alxamdulilah, ilaaw adaana siiyey ilmo, ilaaw aday mahadi kuu sugnaatay, ilaaw adaa farxadda iskale, alxamdulilah, salaad shukri buu tukaday. Waxaan ku sagaalkii bilood een uurka lahaa dhulkana way dhigi waayey, cirkana way gaadhsiin waayey. Saas ii koolkoolinayay, macaanee, noloshaydiye, iftiinkaygiye, kalgacalkaygiye, saas ii wadwaday, ii wadwaday, ii wadwaday. Waxaan u baahanahay, waxaan ku guri weel ma qabto, hawl ma qabto, Waxba ma qabto, adduunkaba isagaa nadiifinaya. Waxaan ku iri cunto kar isagaa karinaya, guriga isagaa titiraya, masqusha dhaq, dharka maydh, waxaan qabanayn ma jiro. Wuxuu dhinacna ka wadaa dadaal oo ah inuu laysan qaato, isagoo gaadhi u wada yaqaanayo, wuxuu ka qaarad ka qaarad buu u waday. Laysankiiba ku marka laysanka ku yaradkaa maadaama English uuna aqoonin. So Soomaaliguna saacado way yaryihiin imtixaanka lagu maro, wayna badan yihiin maaragtay. Marka Soomaali lagu qaro qoraalku waa badan yahay. Haddaadan aad markaad qoraalka haddaad soo baratay kuma dhibay, laakiin haddaadan soo barna ood af Soomaaliga iska bowsatay qoraalku wuu ku dhibaya. Marka waxaa dhacday inuu dadaalka sidii ka wado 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 wado. Waxaan ku idhi heerkoodii buu u sheegay, hooyadii neef bay qashay lo ah, duco kaale iska arag. Hooyadii baan u sheegay, reerka iyagoo dhan farxad, maasha Allah. Waxaa jirta markaa hal dhibaataa jirta oo ah halkaa dhibaato oo ah inuu maaragtay isagu uu yahay dadka aan meel la aadin, dadkaan asxaab samaysanin, dadka aniga igu kooban wey isagu. Ninkana dee maantana hadduu kula joogo uuna meel ka dumarka waxba uma roona. Saraaxa haddaan runta idin kala hadlo, 1600 baatiin, waxba uma roona. Haddii lala joogana way kugu caajisaysaa, haddaad wareegtana waa dhibaato. Anigu marka isaga ma dhibsado, wuu ila jooga, ila jooga, ila jooga, ila jooga. Siday foosha igu qabatay, dhakhtar buu igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey, waan dhalay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay gabadh. Gabadhii markaan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 biran dhakhtar ku jira waan soo baxay. Xogaa dhiig la'aan baa noqday, dhiig baa laygu shubay, waan ladnaaday, gurigaygaa nabad imiday. Ninkani meel laygama tago, inuuna biniaadamka waxba u ronayn baa idiin sheegaya. Ninkani meel laygama tago. Waxaan ku anuun bila fadhiya, telefoonba kuma hadla, isagunbaa ila sheekaysta. Haddaan habeenkii maaragtay dhinacaygan xoolka u dhigay, markaas wuxuu igu dhinacan seexo, anaa haynaya. Dhinacan buu isku rogaa, isagaa tayar haddii ooydana qaado. Marna aniga caana intaan u sii lisaan ugu dhigaa maaragtay, aan ugu ridaa baalkeera lagu kulleeyo, isagaa siiya. Wuxuu iga ilaalinayaa jaqafta dhulka. Haddaan lugaha soo dhigi siraado, kaba yar buu ila soo dhaa ordayaa. Wuxuu hurdaba wuu yaryahay, aniga inan tayar buuna ilaalinayaa. Waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% aad u wanaagsan. Waxaan ku idhi dhib waxaa jira markaa oo ah anigun bay la sheekaystaa, saaxiib male, meeluu aada ma jirto. Hooyaday hadday soo wacdo ay tira, haye ii waran naa, ninka maxaad guriga ugu haysataa? Anigu ninka guriga kuma haysto hooyo, isagaa jecel inuu aniga ila joogo, isagaan jeclayn wareega, isagaan jeclayn inuu meelaha tago. Dee anigu hooyo ma qasbi karo qofka biniaadankan iga bax ma jiro. Dee alxamdulilah hadduu ila joogo hooyo maxaan rabaa? Hooyo ninka qorqodaad ka dhigtay, ninka waa inuu barto banaanka, waa inuu ragga barto, waa inuu dadka la sheekaysto. Waxaan kuri hooyo macaan, ani hadduu ila joogo dee ninkayga baxo asxaab samaysa ma odhan karee. Isaga hore wuxuu igu yidhi adigaa saaxiibadaya, adigaa wax walba ii ah, isagaa hore ii yidhi. So hooyo ma awoodo maaragtay inaan yacni ma awoodo inaan maaragtay dee aan ku dhaho orod baxo asxaab raadso. Hooyo waata tiri "Laakiin ma fiicna nin raga guriga laguma caascaasiyo, dad ma yaqaano, hadda xataa qof yaqaano male, dhalinyarada ilmaadeeradii muu baran, waxba muu baran." Hooyaday waxay wada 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 hadalkii igu wadaba. Ninkii waxaan ku qalqaaliyey gabadhaydii oo 6 bilood jirta inaan ku idhaahdo, macaan haddaad maalin maalin jeceshahay meeshan maaragtay cafeteria kafeega laga cabo waad bixi kartaa ee waad ka soo cabi kartaa kafee. Waa ka igu yidhi macaan kafee adi adiga maqan tahay, adduunkaygiiba waa adiga, adduunkaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, kafee adoo aad ka maqan tahay maxaan ku falayaa? Gaadhigan ku ridaynaa lagu riixa ilmaha yar, waxaan tegaynaa meelaha kafeega laga cabo, Winis Cafe, meelahaasaan kafee ka soo cabaynaa, ama Express inagee aan kafee ka soo cabno, ama meel caanoo kafee laga cabay inagee. Laakiin anigu la'aanta adiga kafee ma cabayo, aniga adduunkayga waa adiga bas, ani qof kale oo maaragtay dee iga maqan ma jiro. Waxaan ku idhi waaye, waan israacnay, baxa magaalada wada taga, ma kala hadhno. Inantii yarad waxay noo bilowday inay socod, inay ay guriga ku dhex socotay noo bilowday. Waxaan ku heshiinay inaan baxno, waxaan ku heshiinay inaan baxno oon tagno guri kale aan raadsano kanka weyn. Isaga iskuulkii buu bilaabay, luuqaduu bilaabay, luuqaduu ka yimaadaa, gurigu igu yimaadaa, wuu shaqaystaa, shaqo yar buu bilaabay oo maaragtay shaqo yar oo isbuuciiba lacagta la siiyo yuu bartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ima maqashaan miyaa? Ma lay maqlaa?
Ugu maqlaayo, ku soco. Walaa qofka aan maqlayno bax oo soo laabo.
Haa, waxa dhacday markaa dhibka jira waxay tahay in markii aan gaadhay xilligii maaragtay dee maxaan ku dhahaa inantii yardii gaadhay sanad, inaan guri laba qolo helnay, Guriga labada qolaa baanu qaadanay. Guriga labada qolaa markaan qaadanay oo ani isaga farxadeedu ay taam tahay, maasha Allah tabar, waxba naga maqnayn. Ayaa waxaa noo timiday hooyaa noo timid.
Haye.
Hooyaa noo timid. Waxay tiri: "Hooyo, aabbaa la qalayaa. Marka waxaan aabba la qalay, waxaan u baahanahay inaad noo timaado oodna caawiso." Waxaan ku uhi: "Hooyo, inantaada ha ku caawiso, anu ilmo yar baan haystaa, kumana caawin karo. Insha Allah, walaakin waan nii imanaya. De aabbaan yacni umul baan ahay. Teeda kale naa sanad markay ilmuhu bil jiraan baa adduunka la aadi jiray. Hadda umusha qurbuhu dadka ma ka duwan tahayo." Talabaad ninkii oo fadhiga fadhiya ku waryaahe oo adi wax baan ku weydiiyey, adigu 24/7 ma halkan baad fadhidaa? Labadan tanaad dhashay iyo tanaad qabto mooye, maad shaqo kale ma lihid? Meel lama tagtid?
Oo Faynuus miyuu waalatay markaa? Hooyo Faynuus.
Aa, waraaradoo ka bax meeshanoo rag baro oo dhalinyaro baro oo soo baashaalo, adoo habiya imow guriga. Ma waad ag fadhidaa uun? Ninkii wuu ila joogaa, jikaduu ku jiraa, cuntuu karinay, wuu ka soo baxay, masqushuu maydhaya, waa ku jira. Dee gurigaaga caawicidi kuma didin, laakiin oradoo ninka ragga waa inuu guriga ka maqnaado, u soo xiisa guriga. Hooyo macaan, ani iyada adduunkaygiiya hooyo, wax igala maqan dadkaa banaanka joogaa ma jiro.
Haye. Haye.
War anaa wax kuu sheego kaa naxayee, orodoo iska soo haweyso oo banaanka aadoo marmar maqaxeesha oo rag sheekadii baad u baahan tahay. Sheeko rag uma baahnid, ma guriga maad u dhex fadhiyi?
Adkaata, adkaata, adkaata. Hablo, waxaad jeceshay ninkii inuu banaanka soo wareego mise inuu idinla fadhiyo? Yaa meelba idinma roona. Inuu ila fadhiyaan jecla waa qosolka, inuu banaanka soo wareegaan jecla waa oohinta. Bal kala baxa, ku soco.
Sheeko rag uma baahnid miya? Sheeko rag uma baahnid miya? Maxay tahay? Gurigaan fadhiyey, haddaan soo kacay, gurigaan ka baxay, waan ku soo noqday. Iskuulkaan ka imid, gurigaan imid, xaajiyadayda baan waqti la qaatay, waa noloshayda. Noloshaada cidi kuuma didin. Anigu xaajigayga waxaan isqabnaa dhowr iyo 30 sano. Waaka wuu iman, wuu soo noqon, wuu iman, wuu soo noqon, waan isla cimrinay. Haye, maxaa marka dalaayadan ku haystaad u daba dhegantahay? Maxay tahay? Islaantii wiilkii wuxuu kuri: "Walaalay, maxaan sameynaa?" Waxaan kuri: "Hooyaday markay timaado iska yar baxe, halka saaca ila joogto soo jiiree."
Markay hooyadaa timaado waynu baxsadaa.
Waa soo jiiray, inta kale meel lama tago. Xaguu fadhiistaa ma taqaan, Cabdiqaadiro? Wallahi daa idiin sheego, waa qoslaysan. Meesha kubadda cagta maaragta, halkaasuu fadhiistaa, moobeelkiisa ayuu maaragtay wax ka daawadaa ama wuxuu la hadlaa faamilkii wadanka.
Ah. Haya.
Hooyaday waxay ka doontay garamaaye balakoonka intay tiri naa meesha kulula ay furtay, tiri: "Alla hoogayo bayg, carankii halkuu fadhiyo, carankii day halkuu fadhiyo."
Faynuus maxay rabtaa marka?
Waaryahe, war soo gal, war soo gal. May hooyo, haddaan imid. Maadan imin, halkaasaad fadhiday, iska soo gal. Waxay ku tiri odaygeedii markuu ladnaaday: "Waryaahe, waa cid ninkan ay guriga ku dilootay. Inta layna odhan lahaa islaanta gabadheedu waa sixirleo, nin bay guriga ku haysataa. Orodoo nin intaad ka dhigto maqaaxyaha gee oo banaanka gee oo soo wareejiyo, israacaadiyo isagu."
Haya.
Odaygani Faarax waxaan ku yidhi duqa iska ahaada, laakiin waa duq laacibaho. Waxaan ku yidhi gaari yar buu iska wataa.
Haya.
Ninkii buu kaxeeyey, wuxuu ku yidhi: "Waryaa," iskuulkii markuu ka soo baxo iskuulkii buu ku sugayo, ina keenoo maqaxi buu geeyo, maqaxidii baa la fadhiistay, sheeko babababababa. Qoraal buu iisoo qorayaa: "Macaan, I miss you, wallahi waan kuu xiisaa, inantaydi ka waran, see tahay, ma fiican tahay?" Dee anuu aabbahaa baan la fadhiyaa, maxaan sameeyaa? Aabbahaa baan la fadhiyaa, halkan buu igu hayaa, kafee baan kafeena ma raba, berin waxaan leeyahay iskuul, ma soo baxa, maxaan sameeyaa? Iska ixtiraamo, iskala joog.
Oo 30 bilo ku dhigay haddana.
Waa soddonkii baa ku dhow loo soo diray, hooya u soo dirtay, Faynuus baa u soo dirtay.
Waryaa Ilaahay, Faynuus iyo Faarax maxay ahayn? Haya.
Waxaan ku idhi Faarax baa koolla bir ku noqday. Cabdiqaadirow, odaygii wax la wado oo odaygayga layga wado, casar walba la sii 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 wado, shaashadda saas farta suulka dheer ka iloobina, dhag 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 dhag, casar walba wax la sii wado. Cabdiqaadirow, maalin dambe wuxuu keenay intuu odayga caajisay malaha uu yirida qof binaan dabada kama wadi kartid, ayuu isoo wacay: "Halkii baan taaganahay, mee aabbahaa?" Markaas "Halkii baan taaganahay, aabbahaa mee?"
Yaa.
buu yidhi.
Haya.
Markaasaan ku yidhi: "Aabbahaa wallahi ma aqaanee." Sumisk may iska daa. Isagu marka weli muu qaadan laysanka, laakiin wuu wadaa. Dhowr jeer buu tiyoori ku soo dhacay dhacay dhacay, marka weli wuu wadaa, akhrisku wadaa. Bas buu qaataye, maqaaxidii buu tegaye, dhalinyaro maqaaxidii ka bartay oo wax kushaha isugu baxdayo dha oo Cabdiqaadir oo ninkani telefoonka anoo u diraa weligii iyo allihii telefoonkayga laba mar ma dhicin. Dharag halow baa ku xigtay.
Haya.
Telefoonka wuu dhacay dhacay, igama qabanin.
Wuxuu igu soo celiyey hal saaca kadib. Oo meel buuq badan baan joogo, dhallinyaraan joogay, masaasaan u maqli waaye, dhib male baan idhi. Wuu yimid guriga. Ninka wuxuu bilaabay markuu maalin walba halkii inuu tago, aniga yaab. Ma mar baan kaga tegi jiro, maadaamaan umushi ka baxay, waxaan jeclaan jiray hal saac soo yar lugeeyo oon mar kaga tago guriga inaan isla lugayno. Waxaan kuri kaan isla lugayne, dee waa taqaanaa wadada ee gurida gaadhiga tayara lugee. Oo saan u lugay adaa ninkaygaan isla lugeynaynaay. Na aniga tusbax igagama kaa go'ine, or soo lugee.
Yaa.
Tusbax igagama kaa go'ine, or soo lugee.
Adkaata. Haye, Faynuus iyo Faarax baa waalay.
Aa, ora soo lugee. War heedhe, dee haddaan mar soo lugee ma riixi kara gaadhiga mar walbe, adaa riixi jiree kaale. Maya, iska soo lugee. Anoo sheekadii ku guda jirna baan walacay. Markaan walacay baan xanuunsaday, qandhaay qabatay, walacan walaci wuu ka duwanaa, aad baan u xanuunsaday. Waxaan ku ninkii imaba arxamayaba. Ninkii mantaga iga gurayey ee masqusha boga i haynayey imaba arxamaya, arxankii male. Aniga yaab. Waxaan idhi maxaa siya?
Adunka maxaad lama tagtaa laakiin?
Arxankii maxaa lalayaa?
Maxaad lama tagaysaa adigu?
Qof dhan oo bini aadan ah baa jirkaaga lagu dhex abuuraya, makaankaaga lagu dhex abuuraya. Qof dhan oo bini aadan ah baa jirkaaga ku dhex abuurmaya. Marka jirkiis ma qaadanay, waad labala waxaan ku dhex gala jirkaaga ku cusub baa diidantahay, waad mantagaysaa. Sidaa weeye labalabadu. Ilaahay u naxariisto hooyooyinkeen inta noolna ala hadaayay. Waxa dhacday inaan yaabo, waa ka igu yidhi maxaan ku dhaha, kiniinka dhakhtarka taga, kiniin baa jira mantaga celiye, kaa soo iibso. Oo dhakhtarka ima raacaysid miya? Maya, dhakhtarka kuma raacaya, dhakhtarka tag. Adigu sidaa yeel. Aniga yaab, meel alla meel aan wax ka doono, meel layga soo maagay waan garan lahay, xaajada way isqaban la'dahay. Yacni waxaan sameeya ma aqaano, waan yaabanahay. Waxaan idhi talow maxaa tala ah? Maalinta maan la fadhiisto, waxaan ku dhegeyso, horta sidaan kuugu lisay igumaad gaagixin.
Saan kugu lisay?
Saan kuugu lisay igumaad hambeyn.
Waan gartaa.
Waxaad ahayd qof dhan oo jacayl iyo wanaag iyo abaal badan aan u galay iina galay.
Waan gartaa.
Waxaanan kuu sameeyen inaan kugu sheegto aniga ma doonayo, gabadhayda aabaheed baa tahay.
Waan gartaa.
Hadduu wax iska kaa bedelay ii sheeg. Halkaa anoo kuu fadhiya oon cidna aqoonin, iftiinkayga aad tahay, ilaa haddaba sidii baan kuu jecelahay. Walaalay macaana, intuu aan aabaha iska kari waayey hooyada, maxaa guriga ku dhex dhigay, ma qorqodaa tahay, maxaa ku waday? Wacalaykum asalaam walaal. Maxaa ku waday? Ma yidhaahdeen wacalaykum asalaam, ma yidhaahdeen haa. Dee anigu banaankii baan iskala qabsaday, dhallinyaradaas sheekadaasaan iska doonayaa. Haddaan guriga cabaar fadhiyaba caajis baan dareemayaa. Laadhuu baan bartay inaan ciyaaro, kubad baa laygeeyey, meel kubadda lagu ciyaaro cagtaa laygeeyey, oo waxbaan ka tirsanaya gruub, qofka 21aad baan ahay. Maxaan ku dhaha, tiyoriga layga caawiyaayo, gruub baan ku akrinaa, nolol baan leeyahay.
Waa runtiisa. Haya.
Marka inaan adigu kuma ag fadhiyi karo, mar hore qaadan lahaa laysanka. Dadka aniga ila mid ahaaye 3 sano wadanka joogay laysanka mar hore ay qaateen. Saddexdii sano waxba igama hadhin, laakiin wakaa inkaar baa igu dhacday.
Haya.
Cabdiqaadirow, 3 bilood iyadoonba la gaadhinba laysankiibuu soo qaatay. Waa ka iimid ay guri gaadhay ii qaat.
Haya.
Waxaan ku idhi shaqayso ee adigu qaado gaadhiga.
Haya.
Lacagii aan kugu keenay baa laygu leeyahay.
Haya.
Waa ka yidhi waaye, wuu baxay, gaadhi daynuu soo qaatay. Anuu adarays ugu yahay dee oo ila joogaa, waana isqabnaa. Dee wixii soo dhacay dee aniga mar kastana sumcadaydiiyo dee anigu adarays ugu yahay, waa ninkaygii. Hadduu isaga bixin waayo dee waxa isaga gaadhaana way gaadheen. Gaadhigii Cabdiqaadirow gaadhigii soo qaatay, bahal gaadhi oo qurux badan oo qaali oo soo qaatay. Wuxuu bilaabay inuu mar walba uu wareego gaadhigiiba, anigiyo inantii yarayd inuu nagu qaado. Waxaan ku jiraa bishii shanaad, aniga inantii yarayd inuu nagu qaado gaadhigiiba ka malafan.
Soo ii diiday adigu yidhi lacag ma hayo, maad u iibisid?
Aniga anigu ahaa bangiga, anigii bangi ahaaye, bangi bood baan ahaa.
Haya.
Waxaan ku ihi Cabdiqaadir, waa ka intuu hawiye baba yidhi. Igu yidhi waxaan u socdaaba magaalo ka yar baxsan London oo u jirta 40 daqiiqan, aroos baa layga casuuman tegaya. Haa, mala'aantay, haa, okay. Waxaan gaadhay heer intaan xanuunsaday Oon maaragtay aan isku hayn karin, yacni awoodi waayey anoo xaamilo bishanaad ku jira. Haddana inanta yar way cuslayd oo maaragtay isaan cunto ugu daldalaya, waad garanaysaa qof intay ilmo muddo dhalan dhashay, yacni ilmaha yar cuntaan ku daldalay, ilmo yaraa baan ka dhigay dee jawaankii Cabdidheero waxaan ku daldalay oo ma qaadi karo culayskeedii. Xaalad baan ku suganay halkan aanan kugu soo sifayn karin. Ninkiiba wuu isbedelayba. Markuu isbedelay oon anu ka yaabanahay, wax walbana aan garan waayey, macnihiisi aan fahmi waayey. Waxaan ku idhi, telefoon baan u diray, waxaan ku idhi meeshaad ku maqan tahay, ku maqan tahay ku maqnow.
Haye.
Meesha aad ku maqan tahay hadda aad jirto ku maqnow baan ku idhi. Anigu inaan kula dadaalay, ku keenay, kuu dacwooday, ku soo biilayay, intaas halkan timiday inaad wareegaala caddaystood igu tiraa maanta aroos baa layga casuumoon tegayaa, anoo xanuunsana shantaa bilood aadani caawinin. Adeer dhegayso, nin iyo dacastoona lama waayo, adduunku waa wada nin.
Adkaata. Adduunku waa wada nin. Oo markaa maalin kasta iska raaci jirta adigu.
Adduunku waa wada nin adeer. Ximaar i ruux, ximaar iji.
Adkaata. Haye.
Nin la'aan ma jirto. Waxaan ku idhi laakiin xero wada ulan ula goosta lahayn, waxaas iguma socda aniga. Adeer, raggu kaa badan la dabaalo caashaqa, guriga ha kusoo noqonin baan ku idhi. Cirka aad nimankan aad laadhuuda la ciyaarto meela ku geeyaan aad seexato.
Haye. Hablo odaygiina saama ku dhihi lahaydeen? Hadda waa ninkaagii. Bad ha gelina. Qaar baa run moodiya caawa intay ku idhahdaan faaraxooda waayi doona. Ku soco.
Cabdiqaadirow, telefoonkii markaan intaa ku idhi, wuxuu igu yidhi, wuu qoslay, wuu iska dhigay. Furuu haystaaye. Waa berigii maray heertii subaxnimo tahay ayuu gurigiis kasoo furay, qarjaf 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 oo wuu soo galay. Ninkii udgoonaa ee waxaan ku idhi caraftiisu 5 sano xadhiga ahayd, malaha wuxuu ka yimid dee xero uu kusoo galay garan maaye. Sigaar miya, shiishad miya, buuq miya, qaylo miya, 70 kala nooc ah oo ur ah oodan u adkaysan karin. Kabihii baa ku qiiqay, kabihii uu saaka xidhay baa kusoo uray, sharabaadadii baa qiiqay. Nolosha ninkan uu ku sugan yahay ma malaynaysid.
Haye.
Intuu fadhigii xataa dhar iskama bixina, wuu rafaadsan yahay, wuu saa isu kala tuuray. Ayuu waxaan ku yidhi wuxuu u hurdaa, maxaa kaa galay?
Haye.
Waa iskaga tegey, waan eegay inuu hurdaan arkay, waan iska dhaafay. Maryar run ufkula, waan iska dhaafay, waan iska seexday. Anuu guriga gudaha iska galay, waan iska seexday. Taydii yareyd baa soo kacday subaxii. Markaasaa way gurguuranaysaa. Aduu waxay jirtaa aduu sanad iyo 8 bilood, way gurguuranaysaa: aabbo, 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 aabbo. Ti yarayd buu wuxuu ku yidhi, naa aabbii calile inaan kaa seexano, hooyadaan halkan bay iskala waraysaa, anigana halkan aan kaa jiifilahay. Orod daawo, jooni jooni geyso. Jooni jooni bay taqaan in loo shido mooye, TV-ga loogu xidho ama laptop loo dhiibo ama wax loo dhiibo, jooni jooni bay taqaan. Tiyarid markuu ku qayliya, waxaan ku idhi halow, tayar guriga.
Yaa.
Tayar guriga iyadaa iskale.
Adkaata. Haye.
Adigu marti baa tahay. Adeer, ama bax oo gurigaagii aad, ama tayar waxay ku tiraabaad u samaynaysaa fadhiga iyadaa filim ku daawatee uga baxe, bax seexa qolkaas. Teeda kaleeto xageed soo marto saad ugu uraysa? Na anagaana xisaabinin. Waxaan dhahaa soo toosta hadde, or seexo. Wuu soo toosay. Intaan iska qadeynay aniga taydii yarayd oon cuntadii dhan guriga ka dhameeyey, wax karsan ma yaallo, baradhada ha cuno. Intii naga soo dhan waan daadiyey, qashinkan kusoo riday, xataa bacdi qashinka. Guriga ebers garaacaya, aan sariirtayda aniga koray, taydii yareedna aan halkan agtayda seexiyey, baan dignidha hurdo. Tayarisee marra iiga qaninaysay, dhegta iilahayd hooyo aha aabo iilahayd u heesaysay. Gooray seexatay, idna kala dhacday, anna seexday.
That's why afarna lagu baneeyey. Haddii gabadhu waxaa kuga samaysaa ninow adiguna tajaarka noo haybadaasaan kugu samaysay maftuuxa gurigan ku xigta degan u wareeg leh ku soco.
Asxaabay, challenge-ga qolka inoo buuxiya, challenge-ga taagan. Waxaan ku shaashada inoo garaaca, challenge-ga buuxiya, inoo share gareeya. Anaguna waa idiin sheekeynayna, idinkuna ficilkiina, gacmihiina iyo afkiina iyo xooggiina nagu caawiya. Adduunka waxa weeyaan waa ya rasuulku wuxuu dhahay sal alay slam tahaadus oo gacmaha ka shaqeeya.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in uu soo toosay. Wuxuu u bartay markuu hurdo kasoo kaco bahal cuntooho diyaar ah. Wuxuu u bartay inuu yaa adduunya ku dhex dabaasho u bartay. Maxaa helay dee, maxaa kaa gaadhay? Wuu soo kacay, waxa la cuna ma leh.
Malafan. Markaasuu qolkiibuu aayar furay. Waxaan iska dhigay qof ku jira sabca noom. Hadda waa maqlaa. Qolkiibuu tartiib soo furay. Sabca noom baan ku jira anu. Wuu soo galay, haa. Daaradii buu la fadhiy, telefoon ku hadlaya. Ka waran dhibaataadii geliseen? Naag cunto xataa imay diyaarin. Kaar baa igu dhacday. Waan rafaadsanahay. Shidaalka wuu iga go'ay, kaarkaygu wuu maran yahay. Maxaan ku dhahay, hebelow, adu lacagtaad iga amahatay mee? Soonii kuusoo diray maaragtay 50kii baan iimaad soo celin. Adigu shalay waxaad iga amahatay 20 baan iimaadan soo celin. Waxaan ku qadeeye male. Guriga waxa ma yaallo. Gabadha ilmihii hoos kaga jirtaa xilligan anoo qabaystay ayuu noocan filin daawan jiray. Islaantaydu keegii samayn jirtay. Reerkayga baad iga baabi'isay hebelow. Maxay tahay noloshaasi? Canaan buu galay.
Hooyadaa waa kaa baabisay, isaga maaha. Ku soco.
War aamusoo, nin baa iga baabi'iyey, nin baa waalay, nin baa iga baabi'iyey.
Thank you Tufa.
Thank you
La magac adagtay adigana. Ku soco.
Nin baa iga baabi'iyey, nin baa ka baabi'iyey oo adduun baa la baray ninkii oo la ilbixiye. Waxaan ku ihi Cabdiqaadirow, ninkii waxaa la baray nacastaa la baray nacasta.
Haye.
Thank you Marian Rune, thank you asxaabta sharafta leh.
Thank you dhammaantiinba, Fariido, Free Clear, Marian Run, aad aa u mahadsantihiin. Ku soco.
Mataal waxa mataal waxaan ku idhi halkaad xalay ku maqnayd aad anu yahay soo noqon baaban ku idhi, maxaad iigu soo noqotay?
Haye.
Ha ii soo noqon baaban kugu idhi qude, maxaad iga soo doontay?
Haye.
Waayahay, haddaan kaa tegayaa, maca salaama.
Haye. Thank you Marian.
Cabdiqaadir handbag yar halkan uu qaatay, lacagtiisii buu ku ritay, wuxuu ku ritay dharkiisii buu ku ritay, dharkiisii oo dhan buu qaatay, iriduu ka dayay, gaadhigina wuu qaatay, bax furihii gurigana indhuhu igaga dhuftay, wuu isoo tuuray.
Haye, thank you Faadumo. Haye.
Waan baxaye, maxaan ku dhahdaye, anigu waan adeegii iska diyaarsanay, gabadheeda yarna casho yar baan u samaystay. Thank you asxaabta qaaliga, Allah idin sharfa akhriya adduunba.
Ambirsho, dhammaantiin waa mahadsantihiin guys. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, aniga inanta yar casho yar u samaystay oon anigu aan samaystay casho yar oon bahal musasala ku tuurtay fadhigoo labada lugood soo dhigtay ayaa waxaan qaadayaa mataqaanaa, haddii tarku soo dhacayay dhawaan soo bax lagu yidhi, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ha dheeliyo ha u seexda dhinacyada, waxba igama gelin.
Haye.
Anigi waagii beri nama soo wicin, maalintii kale nama soo wicin, isbuuc baa dhammaaday nama soo wicin, bil baa dhammaatay nama soo wicin. Anu ma raadsado. Aniga dabeecaddaan leeyahay waxay tahay oo aniga aan leeyahay dabeecaddeeda markaa waxaan aqaanaa lii ahwaag ahwaa.
Farxiyo, thank you. Haye.
Adduunka qofkii ku raadsadun baa la raadsadaa.
Yeah.
Adduunyada qofkii ku raadiya, qofkii ku daneeya un danee. Intaa waxa ka soo hadha waxaa idinka dhexaysa salaanta.
Haye, thank you Awis. Haye.
Thank you asxaabta qaaliga. Adduunyada qofkii ku daneeya unbaa la daneeyaa. Hadday xataa hooyada iyo aabbahaa dhaleen uuna ku danayn, lama daneeyo.
Okay.
Qofkii kale qofkan ku danaynin waxaa idinka dhexaysa un salaantaas idinka badan. Fiiri, adiga kibriyaagaaga kugu jira aday kuu taallaa, ani kibriyaagayga igu jira anay ii taallaa. Waxaa tahay aday ku anfacaysa, anna waxaan aday anfacaysa. Shalay kuma noqon soo maa?
Haye, ma ku raacsantihiin guys?
Waxa mabaan wacanba.
Inta ku raacsan qosolka taabta. Ku soco.
Taabo inta igu raacsan qosol, inta kalena meyda. Cabdiqaadirow, mabaan raadinba, imuu soo raadinin, bil dhan buu maqan yahay, imuu soo raadinin. Anigana ma raadinin. Waxaa tahay aday kuu taallaa. Maalinta dambe hooyo ay soo wacday. Waxaan ku uri hooyo, hooyo ii waran oo aaway kii sanbaca ahaa bay tiri. Waxaan ku uri hooyo, waxaan ku uri hooyo macaan, kan adaa diray baan ku idhi, banaanka u bax, banaanka u bax. Maxaan ku dhahay, gabadhan waxay kaa dhigtay doqon, gurigeed u dhex fadhidaa, maraan bay kaa dhigtay, saas habeenii maalin u dhigtay, adaa ku yidhi baan ku idhi hooyo. Wuu baxay, adeer baad usoo dirtay, kafee baa la wareejiyey, marka dambe faree baad ka qaadeen, dad buu bartay, magaaladuu galay. Dee hooyo, ninkii sidii buu ku maqan yahay, haddana bil lama arag. Waa waalid hooyo mahmaykaani way aamustay intaa markaan idhi.
Haye.
Dee hooyo, anu isma lahayn ha tagee, laakiinse dee hooyo, dee maxaan ku dhahdaayey, dee wakaa. Hooyo way iska aamustay, telefoonkii tartiib si yaroo qabow bay fiilada uga jartay.
Danteeda gaadhay.
Iyada dan uguma jirin, waxay diidaysa ninkan halkan ii dhex fadhiyay diidaysa. Waxay rabtay inaan kala haweysano, ila hadashay mar telefoonka igu sheekaysay hooyo doonaysay. Hooyo dan uguma jirta, ilaa ninka hooyo guursan maysa, dan uguma jirtee.
Danta ugu jirta waxay tihi nin gurigiisa fadhiya leeda ka baxa.
Dee waxay islahayd ninkan ay guriga ku maxaabiistay amuu jeel ku jiraa.
Dee danteedii bay gaadhay sana kula marka. Ku soco.
Waxaa dhacday in Cabdiqaadirow ilaahay amarkiis ay bishii markay dhammaatay ilamuu soo hadal, anna maan raadin.
Waxaan ahay bishii lixaad toddobaad baan bilowday uurkii bilowday. Waa la iisoo sheegay waxaan wado, marna la ii sheegay isaga dan iyo muraadba kamale waxaan wado. Haddaan ugu dayn lahaa firarkii kaga jiray miyuu wax dhali lahaa? Alxamdulilah, shib baan ka idhi, wax dambaba kumaan darsan. Bil iyo bar buu sii maqan yahay, bishii barhkii waa dhammaatay. Wallaahi Cabdiqaadir inuu igu odhan hooyadaa Soomaaliya ka tahay. Dadkii, thank you Maryan Runay, dadkii koolkoolinayey, dadkii wadwaday, dadkii wax ku falayey. Qofka markaad ifur tiraahdo warqadayda isii iyo inaad ifurtaan doonayaa iyo xageed ku maqan tahay iyo macnaheedu waxa weeye waaban ku xiisanaya, waan ku rabaa. Aniga hadduu taga xataa uuna soo noqonu saa xataa ku maqnaado, labadeeda ilmoodan kaan dhali dooniyo tanaan haysto baan rabaa inaan korsadee. Aniga hawo kaleba iguma jirto iyo maaragtay dee Faarax kale raadi iguma jirto. Inaan wax barto, jaamacad xaraysto, waxbarashada halka kasii wato, aan korsado ilmahan caloosha igu jiraan dhali doono iyo gabadhaydaase. Ifur iyo xageed ka baxday iyo maxaad u tagtay iyo war xageed aade waxa adaa lagu yidhahda. Aniga waxaas daniyo muraadba kama lihi.
Haye.
Cabdiqaadir, bishii sideedaad hooyaday iima imanoo imay odhan ninkii waa kaa tegaye, waa kaa ninkii kaa tegaye, dee kaale annaga ku caawina imay odhan. Walaashay markii horeba ninkii ay guurtay bay danaheeda iska raacatay, anigu danahaygaan iska raacday, Ilaahay baan tawakalay. Hooyo adag, hooyooyinka Soomaaliyeed 20 caruura, 10 caruura, 15 caruura, sideed caruura, sagaal caruura oo lagaga tegay bay korsadaan. Ma hal ilmaan korin kari waaye iyo kan caloosha kuwa intaan koriyo ayaan weliba mutacalimiin ka dhigayaa. Xafidaadana Ilaahay baa haya, waa adiga baryadaada Ilaahay dad barida wax Ilaahay mar walba Ilaahay ku garab taagan yahay, alxamdulilah.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyadan telefoon dir, waxaan ku hooyo waxaa laga qabtay 2 wiig baa ku hadhay baa laygu yidhi. Waxay igu dhahdeen waa lagu qalayaa, ma aqaano waxay igu dhacay, malaa stresskii iyo de wixii igu jiray baa waa lagu qalayaa baa laygu yidhi. Soo xaroo baa laygu yidhi isbuuc hebel. Waxaan u baahnay hooyo inaan kuu keeno, maxaan ku dhahaya, aad inanteer ii hayso. Hooyo, inantaada yar way socod badan tahay hooyo, nag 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 nag, aan ruux weyn baan imaad ilowday hooyo. Aabaha maxaan ku dhaha adeerna Faaraxna ma awoodo. Aniguna hooyo ilmo yar ma daba ordi karo, kuuma hayn karo hooye. Waxaa jirta gabadh halkan degan, lacag baad siinaysaa, lacag 500 oo pound iska bixi, iyadaa kuu haynaysa inta dhakhtarka ku jirto. Aniguna dhakhtarkaasaan kuugu imanaya, aan kuu keenaya cuntadii waxaad cuncun lahayd kuu keenaya, iyadaa ku haynaysa, lacag baa la siiya, way shaqaysa, ciyaalka xataa way haysaa. Wallahi finance is not easy.
Haye.
Waxaa dhacday saas markay i tiri waayey baan idhi. Ninkii baan telefoon u diray. Mise telefoonkiisu waa dansan yahay, alxamdulilah inuu iga dansanaa. Ninka markaan wacayay waxaan is lahaa u wac, yacni kaale gabadhaada hayso, igama hayna nig wax kale, laakiin telefoonkiisu wuuba xidhan yahay. Show ninkana markaad iga tagtay nambarka waa iska bedeshay, nambar cusub baa qaadatay.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhba maan raadinine, maxaan ku dhahdaayey, waxaa jirtay gabadhaan isnaqaano oo cadaan oo qolyaha wadanka ah oo umul ahayd oon isbaranay oo dariskay. Gabadha waxaan ku idhi ehel iima joogo meesha, ninkiina waa iga tegay. Gabadha marka mar baan ku nafisaa. Mar walba ood qof u sheekayso ood xaaladda dhibaatada ku haysto qof la wadaagto uu qofkaasi ku aqli celiyo, waad nafisaysaa. Dhibaatada ku haysata haddaad keligaa isku dayso waad ku xanuunsanaysaa. Dhibaata markay kula soo gudboonaato, markaad ciishooto, markaad wax dareento, qof baa lagu nafisaa. Waalidka ha ahaado, saaxiibka aad ha ahaado, qofaad jaar la tahay ha ahaado. Waxa weeyaan dad waxaa jira waayeelo waaweyn oo wanaagsan oo warka u sheegan karta. Qof yaro waxaa jira qof 50 jira ka 100 jira ka wanaagsan. Dadku isku mid maaha. Muhiimaddu waa inaad nafisto. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiqaadir, haddaan kula hadlay Shakira, hadduu wax igu dhaco ama aan dhibaato dareemo, wallaahi bilaahi tallaahi qof baan la hadlaan ku nafisaa. Xaalad yaroo daraad ila soo gudboonaatay, gabadh baa maanta wacay. Wallaahi maanta waxaan dareemayaa happy. Ma waan uga sheekeeyey, daraad baa qisa yar igu dhacday, gabadha maanta la wadaagay, happy baan dareemayaa caawa 100% codkayga ka garo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii waxaan ku ihi ma ii han kartaa? Waan kuu haynayaa, ma ahee iyadii hooyadeedba waan kuu haynaynaa. Reerkii caddaanka ahaa, Ilaahay waxaa lagu ducaystaa allaahuma sakharni junadata ardag. Ilaahayow dadka waxa adduun korkiisa ku nool ii cabiidi, wuxuu doona ha ahaado, gaal iyo islaamba.
Aad iyo aad.
Jini insi baa Allaha noo cabiidiyey. Cabdiqaadirow, dhakhtarkii baa la i xareeyey, waa la i qalay, waxaan dhalay wiil.
Haya.
Wiil baa laygu qalay. Maalintii cidi dadka dad baa soo booqday. Aniga islaantii caddaankahayd hooyadeed bay soo booqato, igu timiday dhakhtarkii subaxii. Waxaan kuri ilmi yaraa kuwii waxa ii hayay maarata qolii dhakhtarka shaqeynaya, neersta ii haysay. Alxamdulilah, waxaa noqday umul caafimaad qabtaa noqday.
Dhakhtarku waxay igala soo ballameenun inaanan caloosha maaragtay aanan xoog u soo soco, xoog u qaadin, inaanan xoog isku soo laabin ayay igala ballameen. Inantayda yari waa inan yaro intaan kibir ku soo koriyey, dhulka isku nabaysaa. Marmar haddaan ku dhaa meelaha qaar ina mari aan baxne, ma yeelayso, dhulkay seexanaysaa. Ma jiidi karo. Marka dee qof ila qaado oo haf ila siinayaan ma jiro, dhulkay isku kooleynaysaa. Haddaan dukaan galoon saraa dukaanka waxay rabtaan u iibin waayo, dhulkay seexanaysaa. Calaykum assalaam. Mana qaadi karo de, waxaan ku idhi waa 50 kiilo, ma qaadi karo.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Gurigii baan ku soo noqday, Cabdiqaadirow, 3 bisho. Gurigii markaa nimid, dhexda waxa faashadii baa igu xidhan, qallinka igu xidhan. Ilaahay baan tala saartay. Ilmahayga ayaan mar walba maaragtay aan ilaa shanay. Naagta ii keentay adeegii keentay, ii soo adeegtay, lacagtaan u dhiibtay, way ii soo adeegtay, hadiyadna way ii keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, tan kulbaaxa.
Thank you, libax.
Haye.
Adeegna way ii keentay. Dee nin waxaan ku xabaaliya ninkeed loo kala dhaqaaqayay iska tagtay naagtii.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Waxaa ka soo wareegay.
Yaa ninka hooyadaa kaa saartee ku soco. Guys, shaashadda ha ilaabina, shaashadda inoo garaaca. Awa Shakira, I do not kill you makes your strong. It's just not. I don't know Englishkaas ani. Hani garaa kii Swedish ku ah. Ku soco, Shakira.
Malay maqlaan?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbuuc markaan gurigii joogo oo xaaladaydi ay xaalad noqotay ayaa waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, hooyaday iridda iisoo garaacday.
Haya.
Hooyaday markay iridda iisoo garaacday waxay igu tiri, "Hooyo." Saan idhi, "Hee." "Hooyo macaane, waan bukay, waxaan kugu iman waaye, waan bukay hooye, ii waranoo see tahay?" "Waan fiican hooye, alxamdulilah." "Ma wiil baad dhashay?" imay odhan. "Ma gabadh baad dhashay?" imaada odhan. Joog sabaayada, joog sabaayadii hooye ii dhiibtay.
Haya.
Waxay tiri, "Hooyo, sabaayadda shaah iyo waxaad ku cuntaa maaragtay, marba waxaad awoodo, malabkana iska ilaali, marka la qaniyo malabku ma fiicna." "Haye hooyo, waad mahadsantahay." Hooyadii iriday ka baxday.
Iyadoon waxba ku weydiin.
Maya.
Haya.
Eriday ka baxday. Wiilay gabadh baa tagay ma odhan. Odaygii Faaraxa baa ku yidhi markay guriga tagtay oo kaale, gabadha maxay dhashay? Markaasi xasta alle maanan weydiinin.
Haya.
Way isoo wacday, waxay tiri, "Hooyo macaan, waxaan dhashay kuma odhan hooyo. Hooyo iga raalliha hooyo, qof weyn baa noqday, raalliha hooyo, waxaan u baahanahay hooyo, maxaad dhashay?" Saan kuri, "Hooyo, wiil baan dhalay." "Hooyo macaane, maxaad u bixisay wiilka?" Markaasaan kuri, "Wiilkayga haa hooyo, waxaan u bixiyey Kaafi."
Haya.
Wuubay kaafiyey. Kaafi baan u bixiyey hooyo. "Hooyo, Kaafi keligii lama bixin karee, maxaad u bixisay?" Saan kuri, "Hooyo, Cabdikaafi baan u bixiyey."
Haya.
Hooyaday alxamdulillah, adeer baa isaa wuxuu yidhi, "Adeer, beri galab baan ku imanaya." Adeeg buu ii keenay, wuxuu ii keenay maaragtay hadiyado, wax buu ii keenay odaygii. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana oday aad u wanaagsan. Wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa ma garanayo, baryahan dambe waxay sii noqotay qof qalbi adag bay noqotay. Adeer, waxba ha ugu qabanin maaragtay, yacni raalli iska ahaw, oo aniga xataa lafteyga cillad baan ku lahaa xaalkane, iska raalli ahaw."
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan 6 wiig uu wiilkayga jiro oo aniga alxamdulilah ahay, fiicanahay, oo xataa waxaan cunaa khudaar cagaaraan cunaa, iska daayey maaragtay challenge-gii lixun baa inoo dhiman, lixdaa buuxiya, 20-ka buuxiya, asxaabi khayr Allah idin siiye. Ay inoo dhiman tahay, Cabdiqaadir, oo ii dhiman tahay wax yar, maaragtay intaan hilibkii iska riday intii uurka igu fuushay aan cunayo uun cagaar cagaar iyo wax maaragtay saa u aan faad lahayn aan cuno, hilib yar iyo sabaayadii hooyada ii keentay ma cunin because because ma doonayo inaan buuraado, ma doonayo iscaateeyeyo.
Haya. Faadimo. Haya.
Intii aan ku jiray waa maraan guriga iska yar nadiifiyo, adeegana gabadha cadaanka iisoo adeegta. Yacni aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin wax iga maqan ma jiro.
Bash bash iyo barwaaqa ku jirtaa.
Haa, ninkii wallaahi alcadiim meel alle meeluu jiray inaanan garanahayn. Alxamdulilah, aan iska faraxsano, bele iga maqnayn baa waxa dhacday. Waxaan doontay alaab baan doontay, suuqaan alaab ka doontay. Markaa suuqa alaab ka doontay oo xaaladaydu ay bariga dhexa tahay oon fiicanahay oo lacag badan badan badan, lacag Lacag badan aan haysta, akoonkayga xataa uu nafisay, akoonkaygibaa xataa ka raystay, Cabdikhasaaro.
Haya. Haya.
Akoonkaygibaa ka raystay, akoonka ii camiran yahay. Cabdiqaadir oo warqadda isaga usoo dhacda, inaan adarays buu igu yahay, warqadda isaga usoo dhacda ma furo, qashinkumaan kusii ridaa.
Yaa.
Warqadda usoo dhacda qashinkumaan ku ridaa, ma furo.
Taas waa qalade.
Warqadda usoo dhacda qashinkaan ku ridaa. Oo xaggeen ka raadiya? Telefoonkiisa waaba xidhan yahay. Ninkaan soo raadin anoo uur leh maan warqad u diraya? Calool nugulidaa, calool nugulidaa.
Waa carruurtooda aabahood hadda.
Soo tuur boolka, aniga qofka qaldan fiiri, kii saxsan soo tuur.
Ma wallahi waa qalad taas. Wallahi qof kasta oo damiir leh wuxuu koranaya waa qalad. Fariida.
Okay.
Ilaahay baa ku dhaaray, waxa fariidnimaa qof inaad boostadiisa warqadiisa aad ku ridid.
Ice wuxuu ku jiraa 99% wiilasha ugu aqliga badan. Wuxuu ku waa Fariid.
Shakira way saxsanta inay kaga riddo boostada xashiishka waa ooyinta, ma saxsana waa qosolka.
Exactly.
Waa carruurtaada aabahood.
Okay, waa arkaynaa.
Qofkii damiir leh kagama ridaya qofna waraaq.
Haye.
Wax u soo dhacay.
Haye, waan arkaynaa hadduu damiir la Hadduu damiir la igama tageen anoo maaragtay misrafaadsane.
Ku soco, sheekada ku soco. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo damiiriye waxaasi kala tageen damiir lagulaha adduunyada. Ilaahay rafaadkan soo maray anuunbaa og. Waxaan awoodi waayay habeenada qaar ninkiioo bahal gabadh ah qosolka ka dhacaya yaa unbaa kib meesha kaasada horteeda kib igaga soo yidhi.
Maasha Allah. Haye,
Maxay idinla tahay?
Ma dhexdu haystaa marka?
War waxaan kuri qosolka ka dhacaya gacmaha lays haystaa life ha life. Weji ka weji. Ilmo yar waxaan iibsaday. Waxaan ahaa dadka ilmaha jecel, aad u jeceloo. Waxaan u iibiyey wiilkayga gaari aad u qurux badan, qurux badan oo dheer oo aniga ila simeen, aad u qurux badan. Markaasaa shabagaasaa ugu daysan, wuu hurdaa. Gaariga hoostiisana adeegaan ku guranaya hoostiisa. Meel waxaan ku adeeganayay bir baan adeeg ku riixanayaa, laakiin hadhow toonana waa mahadsan. Khayr Allah idin siiyo asxaabta sharaf, Allah idin sharfa akhriya adduun. Waxaan ku idhi waa ka kib igaga soo hor yidhi. Inantaydu shukulaata ayaa u cad, shukulaata halkanay ku daba wareegeysaayo, mabay arag bade sanad ku dhawaado 5 bilood oo uuraan lahaa, maba garanaysa oo iska ilowdayba. Waxaan ku idhi waa kana soo eegay kamanaag waaye, ma ishaad wax kaga jari aragtaye, maxaad odhan ugub weeye kumaali waxaadeed ku leedahay, ugub weeye kumaali waxaadeed ku leedahay inaad naga tagtay, Cabdikhasaarow.
Thank you, Iki. Haya.
Waxaan ku idhi waa kana soo eega. Allah, indhuhu miya naga libiqsadaanba. Markaasaa markaan arkay, Ilaahay amarkiina waan iska labisnaa, samar bay haydo, cabaayad yaroo qurux badan iyo darxad yar baan huwanay. Dee aniguna intaan umushaan waan igii sacaatay, waan shidanay adduunka. Safkii baan galay. Waxaan ku alaabtaydii baan ku adeegtay, jag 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 jag, meeshaan ku gortay alaabtaydii, kaarkaygii lacagtaan iska dhiibay, adeegaygaan bac ku xidhay. Meesha yar wiilka iigu jiray gaadhigii yaraa hoostaan alaabtii gashaday, inanta yar cabitaankaan u furay. Halkaasaan ka baxnay wadadii weyneed, wadadii hay weyga ahayd baan raacnay. Marka lug baan ku tegaynaa guriga. Inantayda yarna waxaan rabaa inaan aqlaaqi hilibka ka rido, anna waxaan rabaa inaan maaragtay aan nafiso guriga markaan tago, inaan dee maaragtay alxamdulilah. Waxaan ka furay shabagii baan ka furay, ka yaraa waa soo toosay, wuu leydhsanaya halkaasaan hooyooda hayaa. Wadadii annagoo soconna bahal gaadhigu nagu soo agmaray. Markuu cabaar noo jiro buu heestii wuxuu geeyey samada, samada. Gaadhigoo dhan buu ka shanqarsiiyey, bum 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 bum, wuuna soo fiiriyey.
Ogaan buu idinku dalaacay.
Ogaan buu noogu dalacay heesta. Intuu heesta samada geeyo nagu dalacay.
Makuu qaaday?
Cabdiqaadir.
Heestan ku geeyey ruuxdayda iyo maanka uma Harayste kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin.
Maymu.
Oraa liya adoo uriir ida daran leh, liya adoo uriir ida daran leh. Kuu soco, istakfirullah, war waan iska kaftamaya. Haya.
Cabdiqaadir oo shidan, Ilaahay laba ilmood oo qurux badan i siiyey. Ilmihiisii uu dhalay uuna aragba siduu u egyahay gaadhi ku wada. Ilmihiisii uuna indhahaaba saarinba, xataa labadiisa indhoodba baa gaadhi ku wadaa, ciil baa haya. Waxaan kuri inantiisii baa salaami weyday. Isagaa ciilan oo laba hilibkiisii Alla ku irsaaqay halkaa ku dhaafay oo muusig shiday. Isagaa labadeena ciilan. Anigu heestana muusigun baan maqlayay, waxay tahayba maan garanayn waxa u shidnaa. Waa ka bow nagu dhaafay. Waxaan friend ka nahay aniga isagu Ii sheeg muxuu ahaa, waati waxaa lasoo dhigi jiray feebarka. Feebar baan friends ka nahay. Waxaan soo saartay, gurigaan tegey, ilmo yar baan ka bedeshay, dhaabarka ka bedelay, inta yarid baan u labisay, cuntaan siiyey wiilkayga yar baan gaari yar oo fadhiga u dhigan baan ku.
Thank you. Inkii waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey. Thank you dhammaantiin.
Thank you Dhammaantiin khayr Allah idin siiyo aakhiriyo adduun meeshaad ka soo saarteen khayr Allah idinku bedelo.
Inkii thank you dhammaantiin.
Waxaa dhacday
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Maryan Runa ugu horeysay TikTok, baa TikTok baa ku xigtay, Faaduma ku soo xigtay, Hani Garaad, Eco, The Life of Beauty, I don't know. Adagkaa magacaagu saaxiibaday, Selena, Awiis, Farxiya, Hambirisha iyo Cumar. Thank you dhammaantiin baa libaaxa. Ku soco.
Thank you, thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Faadimo, dad baa ku jira berifaadana arkayn. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan soo dhigay mataqaanaa, waxaan soo dhigtay meesha yare feebarkan, hees yar baan dhegeysanay marka. Doqoni hadal madayse, tala markay dhaaftaa dabagala, tala markay carartan dabool, daya jacaylkan dayo, damiilaantan dayo. Hees baan soo dhigay. Heestii qofka koowaad ee arkuu noqday. Ma ninkii aniga inta aan ogeyn waxaan dhalay, heestii qofka koowaad ee arkuu noqday. Cabdiqaadir oo ninkii hadalkii miyaa u noqon waayey? Ma wuxuu siisan waayey maaragtay taankii waa qoruxe, ma wuxuu siisan waayey maaragtay xaaladan uu ku sugan yahay ilmihiisuuna arag? Ma damiirkaa gubay? Ma xaaladaa cadibtay? Maxaa ninkii kasi noqday? Waan garan waayey. Qoraal buu igu soo qoraa feebarka, wuu tirtiraa, wuu iisoo qoraa, wuu tirtiraa, wuu iisoo qoraa, wuu tirtiraa. Waxaan ku idhi telefoon baa isoo wacay aanan garanayn, maray tahay 1da habeenimo. Aniga telefoon isoo wacaya waa ayo? Anuma kareenna ma iibiyo, dhar ma dukaan iima fura. Aniga isoo wacaya gabadha cadaankeen saaxiibta nahay, dhakhtarka carruurteed markaan ballan la leeyahay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay, saaxiib kale ma lihi. Yaa isoo wacaya aniga? Inuu Cabdikhasaare yahay waan iska gartay. Thank you, Leyla. Way soo wuu dhalalow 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 dhalalow. Waan qabtay telefoonkii, sameecadaan furay. Waxaan idhi, waa ayo waxa bilaa tarbiyadda ah oon lasoo rabayninoo bilaa akhlaaqda oo xilligan soo garaacaya?
Yeah.
Waa ayo waxaanaan la tarbiyadaynin? Taankii qurxay, waxaanaan la tarbiyadaynin ee bilaa akhlaaqda ah ee xilliga la jiifo dadka soo wacaya dhintay, waa ayo baan idhi. Shib intuu yidhi buu dhigay. Waa ka haddana igu soo celiyay qalalow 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 qalalow. Telefoonkiiba waa dansaday. Waan garanaya anu isagana yahay daan qof kale soo wacaya male. Subaxii waxaan ugu soo toosay telefoonka waan iska damiyey. Habeenkiina dhowr jeer baan u ka kacayay wiilkayga. So anigu anaa hooyo hurdo u baahan oo caafimaad u baahan aan ka fikiray. Diyaar umaba ihib inaan qof ka fikira iyo inaan qof waqtigayga siiyo iyo inaan qof geliyo maaragtay. Fiiri, naftaada kaaga baahnaad ka fikirto, naftaada u baahnaa waqti gelisid, naftaada u baahnaa u wardidid. Waqtigaad qof kale gelin lahayd eed kaga fikir lahayd qof aan kuba ogeyn, tusbax soo qaado, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ajir baa lagaaga qorayaa. Laakiin qof kale markaad ka fikirto ee noloshayda nus siiyaan ka fikiro, ajir layga qori maayo, xasanaad layga waxba layga qori. Marka nafteedaan ka fikira anigu. Subax habeenkiiba kuleel qabo iguma hayna, qoraal baa ii soo dhacay dhallo: Salaamu calaykum, waa hebel. Maxaan ku dhahdaye, waan ku salaamayaa. Adareyski waan ka wareegsaday gurigaaga shalay, waan ku arkay, waad faraxsan tahay. Inaan wada hadalaan doonayaa. Maxaan ku dhahaa, ma kula hadli karaa? Hebel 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 hebelkee? Qoraal aan qoray, hebel wax la dhahaa ma garanayo walaal. Mar dambena ha isoo raadinin. Nambarkeena block baan ku qabtay.
Adkaata.
Markaan ku helanaye aan u baahanaa, mar baan kuu baahanaa uur lahaa, mar baan kuu baahanaa xaaladii jeexjeexday, mar baan kuu baahanaa ad caawisid. Haddaan ilmahaygana gaadhigeygan ku wataa, waan ka raaxaysanayaa magaalada, gabadhaydina hooyadaasay haysaa, wiilkayga waa hadaaq barad. Adeer, waxaan kaaga baahanahay male. Waxaan ku yidhi iska ilaali dhagaxa, iska ilaali. Adduunka wuxuu u neceb yahay ina rag, Cabdiqaadirow, adoo aad kow ka tahay, ina rag wuxuu u neceb yahay bahdilaad. Raggu ma qaataan in la yaso. Nin raga wuxuu u maleeyaa gabadha qalbigeeda, rag oo dhan isku mid maaha, laakiin qaarkood 70% waxay u maleeyaan weel guriga aabihii yaallo oo markuu doonana uu maydhayo, markuu doonana uu wasakhaynayo.
Ehe, ehe, waa iska leedahay, waan ku ogahay, waan ku aqaanaa, ehe, qalbiga.
Ah, ku soco, haa, sheekada inoo soco, ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in uu 100% uu yacni ka xun yahay baloogan aan saare iyo noloshan. Isagoo lalaya oon kab la qabta lahayn yaa ayuu gurigii soo gargaraacay jaraskii ridda dhalalow dhalalow dhalalow. Isagoo ridda jaraskayga garaacaya ayaan baqbaq ka eegay. Inaad i eegaysa waan ku arkaa, iga fur buu yiri. Intaan kor u qaadaan ku haddaadan doonayn inaan boolisku waco, iridda guriga ka dhaqaaq. Maxaad dhashay? Waxba kaama gelin waxaan dhalay. Waxaan dhalay waxba kaama gelin. Waa sheeko dheer. Cabdiqaadir, ma dhammaystira mise baarto baan ka dhignaa?
Dee meesha sheekada dhamaystir hal mar.
Okay.
Waa dhamaanaysaa been. Haye.
Waxa dhacday in maaragtay uu halkii taagan yahay, si walbuu sameeyey, waan la hadli waayey, boolis ayay wicin kanas, wax kastuu sameeyey. Reerkii buu aaday, hooyo aabbo. Hooyaday soo wacdayba, haa, oo wiilka bini aadan weeye, waxa kastaa dhaca duruufee, maxaad ugu diidaysaa inuu ilmihiisa u sheego? War wiil bay dhashayoo wiilkina Cabdikaafi baa u bixisay, Cabdikaafi baa u bixisayoo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sawirkiisa haa amba hooyo sawirkiisa imay soo dir. Islaanta wuxuu ka baryay inay sawirka soo dirto. Hooyaday waata iyadoo lalaysa guriga igu timiday 2 cisho kadib. Hooyo, hooyo, hooyo deeqaay, qalbi nuuraay, hooyo waan kuu soo socdaa. Thank you uno. Waan kuu soo socdaa hooyo, indhowroone, waan kuu soo socdaa. Waan iska gartay inaan hooyo xagga layga soo maray. Sawir raadis weeye hooyo. Kii yaraaba waan seexiyey markii hooyo iimanaysa, wuu hurda. Hooyo, ilmahayguma tooso hooyo xilliga. Xilliga ayay imo baan idhi. Waa xilligaan ogahay de, hooyo wiilkeeda way taqaa, ilmaheeda way taqaanaa xilligu wiilkaygu hurdo. Hooyo wuu hurdaa wiilkaygu, hooyo xilligaan looma soo geli karo. Thank you walaal. Looma soo geli karo. Islaantii waxay fadhida iska tagtay, sawir waan uga dhaartay. Sawir u diiday, sawir uga dhaartay, wax walbay samaysay. Geed gaaban iyo geed dheer, isagiina waan diiday. Cabdiqaadirow, iridda gurigu soo galay maanta dambe. Wuxuu yidhi hal marun aan kula hadla, bal hal marun jaanis sii. Tii madkaata Ilaahay baan idinku dhaariyey, jaanis ma siin lahaydan qofkaas?
Way siinayaan tiimadkaata, waan siin lahaa, oohinta ma siiyeen oo qosolka.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo ninkii halkaasuu taagan yahay, ma dhaqaaqayo, wuxuu noqday noomiyadii Berbera, saasuu u taagan yahay. Waxaan ku idhi qofku markuu ku rabo iyo markuuna ku rabo, maxaa igal rabitaankaaga aniga? Jacayl jacayl iyo waxaasba gormay baxeenba. Maalintuu iridda ka tegay oo anoo walacay caawi igu kinin dhakhtarka ka doonan, jacaylkiisa bas ka tatiray barremuuf. Wuu ii yimiday, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, wax walbuu sameeyey. Waxaan ku idhi waan wada hadlaynaa, okay. Gabadhii saaxiibta ahayd cadaankeed wati waxaan ku idhi wiilkaygaan kuu keensanayaa, ninkiiba i baryaya. Isagoo caloosha ku jira wuxuu tiri waa wiilkayga, waxba uu qaban waayey, isagoo nool inuu arka ma raba iis yahay. Gabadha yareed baan kaxaystay, waan u tegey. Markuu xagga iga arkay, aaway wiilkii, aaway Cabdikaafi, Cabdikaafi adeer, kii isagoo caloosha ku jira oo walaciisa aan ahay aad lahayd weeye baan ku idhi, maxaan ku dhahdaye, kiniin dooneed iga caawin weyd igaga tagtay, ma hadduu kula soo noqday? Waxaan ku idhi "Bal waxaad aan kaa caawiyaad iga baahantay ii sheeg." Wuxuu yidhi waan qaldamay, waan kaa tegey, xaaladda ay jeexjeexday, dhallinyaraan bartay, nacastaan bartay, noloshaan ka dhacay, hadda aan kula hadlaya black list baan ku jiraa, waxba ma soo gadan karo, ma shaqaysan karo. Markaan rafaadayna gabadh baa ay jeclaatay, gabadh baa iga heshay, gabadhii baa ay xaraysatay, gabadhii baan guursaday. Waxay igu xujaysay adi inaan ku furo, waan diiday inaan ku furo. Maxaan ku dhahay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan u baahanahay inaan maaragtay aan yacni aan anigu waan ku jeclaa, laakiin duruufta ay kaa kaxaysay, weji aan kugu soo noqdana waan waayey. Thank you Cabdullah. Waxaan u baahanahay inaad saka maaragtay cafisaan u baahanahay, duruuftaasaa igu dhacday kan kan kan. Adeer baan ku idhi duruuf ma noqoto weji. Wax walba labada qof ay isqaba isugu dulqaataan, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Qof dhashay isagoo lacag gacanta ku watay ma jiro. Qof ku dhashay kiish lacaga ma jiro. Adeer, haddaad ii imalad igu dhihi lahayd dhibaatadaas ay heshay, Allaha kaa bixiyo. Allaha kaa bixiyo. Adareeska gurigan waan kaa wareegsaday buu yidhi. Waxaan ku horta Allaha kaa bixiyo. Aniga xaggayga waxaad iga gasho dembiga waan ku cafiyo, waxba kuma qabo. Aniga laakiin inaan isku soo noqono oon xaaskaaga noqdo, ood laabta i gashato, oon halkaa laabta kuu seexdo, horta habeenkii xalay ahaa baabacdaa timiyay ka soo baxaysaa? Maya. Sidii aad iiga tagtay qalbigaygu maaha baan kuri bakhaar marra la galo Oo laga soo iibsaday bariiskii sonkorta, marna laga baxa maaha baan ku idhi. Ha ka yaabin baan ku idhi, habeenkii xalay ahaa tegan adii soo noqoto gurigani waa saad uga baxday. Naagta wax ma kuu dhashaan idhi. Maya buu yidhi, ilmo ma rabto, saddex ciyaalay haysataayo, saddex ciyaalkayba tabar u la'dahayo, ilmo ma doonaysee, koolkuun baan ugu roonaadaa koolka.
Yaa.
Koolkaan ugu roonay, koolka maadaanan kaa daweyn lahayn, kool baad qaban lahayd inaan kool la-aantii kugu dahayahayn.
Kool waa ka chargerka u gelisayba.
Haa, koolkayga dambaga dan bayteriga charge kala bixin lahaa talaa. Waxaan ku yidhi laa tacmal khayr ma yajiik shar bay dhaheen Carabta, khayr isbaha samayn sharba kuuma timaadee. Laakiin isagay u taala, anu kuley laba caruuraan dhala, kuma khasaarin koolkaas, alxamdulilah. Ninkii waan diiday, Cabdiqaadir, waan ka dhaartay, diiday. Waxaan ku heshiinay inaan wiilkiisa tuso, warqadayda uu isiiyo.
Haya.
Waxaan ku idhi wuu kasoo fikiray, waxay ku qaadatay inuu kasoo fikiro 10 beri. 10 beri kadib buu isoo wacay, wuxuu ihi walaalay, dadku way qaldamaan, waalidkeen waxaa jira gabdho inta la furo intaa laga maqnaado la dili jiray, loo gacan qaado, gabdho la feeri jiray baa jiro, haraate nebi looga siin jiro, lagaga salawaadin jiray oo haddana reer Aa sal allahu alayhi wasalam.
Nabiga salli alayhi salaatu wasalaam.
Haddana waxaa jira dad badan oo reerkooda haystay, reerkeena aan haysano. Waxaan ku uri walaalo, haddaad markaan umuray iga tegi lahayd, haddaad anoon uur lahayn aad guursan lahayd, haddaad anoo maaragtay ilmahayga hadda saan maanta ahay haddaad ku guursan, waxba ma arkeen. Anigoon maaragtay gaadhina haysanin, laysan ma haysto, gaadhi ma haysto, yacni xumaatada qofka biniaadanka lama gashado, ayaad cidla igaga dhaqaaqday.
Haya.
Maanta anigu way kuuma hayo, jawina kuuma hayo. Way kuuma hayo, sababtaan way kugu hayan waxay tahay waad i xumaysay xumaan. Haddaan isku guursanan, isku dhex baran lahayn London gudaheeda ood iga tegi lahayd maanta, waxba umaan arkeen. Wadankii baan isku soo guursanay, waad i qasabtay guurkeennii hore, qasab baad igu kaxaysatay. Markaad i qasabtay guurkii, qasab igu guursatay, Ilaahay baa inoo farajaday, London baan imid, waan ku keenay, waxaan kugu biilaya hal sana iyo something Africa, waan ku keenay, halkanaad timid. Maanta waxayd inaad ii abaalguddo, maanta waxay madaxa inaad saaratay ahayd, maysan ahayn cidlada igaga dhaqaaqda, maysan ahayn. Laakiin waad i xumaysay, sax, okay, xumaantaad i xumaysay waxba uma arko anigu. Cafis baad iga tahay, warqadaydiisii waayahay buu igu yidhi. Wuu baxay, wuxuu u tegay adeer, warqadii buu Cabdiqaadirow uu farta iga saaray, warqadii hal dalquu igu furay. Meherkiina waxaan ku marka horeba cafis buu ahaaye, cafis baan kuu cafiyey. Wiilkiisii buu qaaday, yaan tusay, sawiruu la galgalay, waan kasoo tegey, gurigaygii baan imid. Wuxuu yidhi lacag baan marmar idiin keenayaa. Waxaan ku lacagtaad noo keenayso ugu soo dirun, ilmahaaga usoo dir. Aniga waxaan ku karadana waa layga bixi, waa lay caawiyaa. Wakaa ilmihiisa wuxuu la kulmaa bishiiba hal mar ama laba mar buu la kulmaa. Sidii baan dee Cabdiqaadirow aan maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku kala dhammaanay. Anigu nin kuma fikirayo. Waan idin dhegaystaa, waxaan idinka faa'iidaa tiim adkaatay. Marmar hooyooyin adag baad ka sheekaysaan, hooyooyinka adag baan kamid ahay, labada caruurtaabaan haystaa. Waxaan ku fikirayaa jaamacad inaan dhigto, noloshayda horumar gaarsiiyo, labada caruurtaa korsado. Ilaahay subxana wataala hadduu cimri dheer iyo caafimaad isiiyana, ilmahaygu waxay dhaleen aan la koriyo. Kuma fikiray. Haddaan xataa guursanayo, waxaan ku fikirayaa mid sidaydoo kale ah, maaragta de maasha Allah, intuu wuxuu dhali karay dhalay. Hadduu xataa maaragtay naa kala qabay, haddaan isbuuci laba cisho isla kulmaynaba, aan injirta isla qabanno oo injirta iska qabanno oo maasha Allah military ah baan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Saasaan anigu marka xaalkaygu wakaa tiimadkaati hoos baa idinka dhegeysta habeen iyo maalin. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay.
Thank you, thank you, thank you, Shakira.